Habiyaahalehe burciya beeryaahalehe beeryaahalehe Jabuuti jabyaahalehe halbaarweynyaahalehe biraan jabinyaahalehe naedoy lama waadalehe atalkeen baa waadalehe.
Daryaan hayahay daryaan oo daryaan oo diririge daryaan dooxaada ka yeedh daryaan dulmaaqanu yeedh hobaala hobahalay intaan hantaha ku jiro oo ni yeedhaniyo hoqamale ni reerka u dhaahanshamale oo ni raalliyaahada male hobaala hobalay
Taniya feed waahan fadhiye taniya casar waahan dadnaa filkaayuma fawhol xumayn fagaaraha kama baqayn intaa fiirsaahan lahaa nin fiirsaday waaha fariid faadhowr baahan lahaa nahareed lahageehela jira naafkaaga loohoma furo nafidhaa lagu sahaydhiyaa hareer baa laga maraa waxaan odayaada ku nacay itoobtoobo hoytiife sinaha toobeeniga saare dabkonayoheyga baktiin hobaalo hobaahalaye hobaalo hobaahalaye ma soo lulay laabiyo laba ma soo lulay gacanta midig ma soo lulay.
Haa, alow, hayaaba ii waran, soo nabad ma? Waan fiicanahay, alxamdulilah, wax dhibaato ma. Idinku see tihiin? Waa fiicantihiin soo maaha? Iga warran walaashaa, iga warran walaashaa, gabadha kula dhalatay oo mar walba kuleeyahay la hadal baad la hadashi.
Horta waddo waliba naga soo xidhantay. Wax allaala waxaan ugu yeelo horta ma fahamsanin. Waalidkaa waad ka soo tagtay, aniguna waalidkii waan ka soo tegey. Waxbarashadaadu waad ka tagtay, anna waxbarashadeedii waan ka tegey. Soo haddamaad garanay reerkiinii buuxay ee ladnaa iyo raaxadaad ku nooleed waad ogeyd, waad iskaga soo tegey. Aniga faamiligaygii inkastoo inaan caawin jiray waan ka soo tegey. Hooyaday maanta iyo ciyaalkaygii raa waxay ku sugan yihiin war ma hayo. Waddo waliba naga soo xidhantay, mustaqbalkeennina uu naga soo xidhmay, nafteenna waynu halaagnay, dhib baynu gelinay. Haddaynu saa ku dhiman lahayn rafaad dee naftaada inaad tacaddu geliso ma ahaad halaagto. Waddo aynaan u marin tahriib iyo jacayl Iyo arrinteennu guurka oo hirgashaa oo aynaan u marin ma jirto. Xitaa tihiinay guurka ayay sheekh iyo shariif kasta markaan ula tagnay aadagoduudhiina taabaheed meeday oo socon weyday, waddo walba oo marnay way naga soo xidhantay, arrintoo dhan way sukeen qaban weyday. Yaa isma qabato ayay arrinkan oo dhammi noqday. Hadday masaafadii tahay una ku masaafeeyo sheekh ula tago, way isqaban weyday, doonidii iyo baddii waa adiga waaday.
Walaalo, dadkee hadda waalidkeena qalad ay naga fahmeen, inkastoo ayagana ay fahansan yihiin qabiil iyo waxyaalaha hadda aan ma aragtay loo joogin ay ayaga fikradooda ku jirto.
Adduunkana murugtaana Allah sana.
Bal horta maskax keliya maskaxa la isku daray ayaa ka faa'iido badan baa layidhi. Bal horta maxaa rayi ah ama fikira ee adiga tale ay kula gudboon aad haysaa?
Haa walaalo, taas arrinta ii sheegtay oo dhan waa runta. Horta hore meel walba way naga xirantay, waddo kasta way naga soo xirxirantay. Marka sidii nala gudboon waa inaan waalidkeena u laabanno, aan soo cafis aan weydiisano, marka ayaga le haddana jawaabna siinaayo.
Horta Ilaahay baa dunyada bixiya. Markii horeba dunya way haysteen, hadda hadday ka luntayna Ilaahay baa u soo celin karaa. Waxba maaha, dunyada waana la hela waana la waayaa, laakiin horta waa inaan waalidkii aragno. Nooli geeriyo nolol ayaa laynaga rabaa, waanaynu raadinaynaa, kamana joogsanayno, waalidkaasaynu ku laabanaynaa, waxaana idhahdna waa adeecaynaa. Saasay la tahay, saa aad sii sheegtay si wanaagsan weeye.
Qabaqoor yeelay kala go qoraansigay baratay qoraha raggay aragtay. Habey habeeyo hobey habeeyo mana ku luli waayay mana lulo leefay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ii waran.
Nabad walaal.
Fiican tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Nabad.
Haye.
Maxaa ahayd?
Aniga?
Haa.
Aniga waxaan ahay, adi horta waxaan caano lima tahay?
Haa, waa ujeedaa.
Caanahan gadaa.
Haa.
Caanahan caano geli miyaa mise caano lo-aad waaye?
Caano la-aad weeye.
Haye, dhaay miya?
Dhaay weeye.
Haye.
Waa kaa.
Adiga qof qurax leeyaab iska tahaye, maxaa adiga oo caano iyo duurkan iyo maxaa ku geliyey?
Oo xaggeen aadaa?
Ya.
Xaggeen aadaa?
Magaalada.
Magaalada maxaa yaal? Waa la isku dilaa, waa la isku dhacaa, waa la isxadaa, waa la isdilaa.
Magaalada wax walba. Madaxweyneyaasha kale gobollada madaxweyne hoos imaanaya aniga ah, anaa adiga mas-uulkaa noqonayo.
Adiga magacaa marka?
Aniga Xaniif Xaaji Cabdullaahi le dhaha.
Madaxweyneyaashooda dhan baa tahay madaxweynihii weynaa.
Anaa kaa mas-uul noqonayo saacaddan ka bilaawad, baadiyaha ka soo tag, magaalada imow, anaa wakiilkaa noqonayo, ma fahamta?
Haya.
Marka hadda adigu arrintaas ka waran, maxaa u aragtaa?
Anigu maxay tahay nin uuna halkan ka soo baxay madaxweyne tuurle oo le madaxweyneyaasha madaxweynihii ay hoos imanayeen baan ahay.
Haa.
Weligay anigu ma arag.
Hadda soo ma arkin?
Haa.
Hadda nin tuur leh oo madaxweyne soo noqdo ayaa aragtay, soo maha?
Haa, Adaa igu yidhi anigu.
Kugu cusub. Anaa kugu horey, soo maha?
Haa.
Alxasan waxaan waa fashion.
Haye.
Haddaan doono waa isdheeree karaa.
Haye.
Haddaan rabo waa isgaabi karaa.
Koo.
Waxaan waa maqaadiir Ilaahay, ma biro ma igu jiro, waa operation lagu samayn karaa, waa lii daawey karaa, oo mustaqbalka nin fiicanaa noqon karaa.
Oo adima biraa kugu jiro aad iskuna dheeraynaysa.
Marka adigu oo dheer oo adig kula eg oo adig xataa ku shukaansan karo oo damac kaa geli karo.
Aniga oo madaxweyne aad tahay, maxaad baadiye ku fal shukaansigiisa?
Ilaahay magaalada baadiyaha kaa wadi rabaa. Maya, qof baadiyahan ku haystaa waa aniga.
Adigu?
Baadiyaha meesha laga soo asalmay waa.
Haye.
Dadka o dhan baadiyay ka wala imaadeen, magaalay imaadeen.
Adiga reerkiina geel ma leeyahay?
Ya.
Waa adduunyo, waa adduunyo, waa adduunyo. Imahay imisaa lay daba yaacay, Xaji Warsame kaash, Xaji Warsame kaash, Xaji Warsame kaash. Imisaa daara kiraysay, boqol dul saaro, waa diyaarad raaco, dunida aan ku wareego, doorba meel ka casheeyey. Cishadii u dambaysa hodheel layga damiintay. Alyowm dacas baan ka sitaa, dacas adduunyo. Waxa cabo maaha, cabo maaha. Dadkii Allaahiba xaaskii ma hayo, cidlaa la iga dhaqaaqay, carruurtii ma hayo, gabadhii ma hayo, wiilkii ma hayo. Ahay islaantuna iga bedel, alaab iga bedel, alaab iga bedel. Markii dunya la hayay ba ahayd, cidlaa la iga dhaaqay markii dunyadii la waayay. Waa adduunyo, waa adduunyo.
Xaaji Warsame Kaash baa la daba yaacayay. Adduunya waa la helaa, dadkiiba ma hayo, dadkiiba ma hayo, meel lagu dambeeyey ma aqaan. Waa kaas, waa kaas, waa adduunyo, adduunya xaalkeed weeye.
Aabba nin weyn oo la garanayo weeye oo magaalada inta badan taqaano. Markaa lama weynaaye, aabbaheen sidii aan u raadin lahayn dadkeenu soo su'aalayna, Waanu weydiinayna.
Waaya. Hadda aabbo guriga waa ka guuraan.
Wuu ka guuri karaa. Hadduuse guriga ka guuro, kollay cid inoo sheegta oo waayeeloo isi garanayaan yaa lama weynayo.
Waaya. Waaya.
Intaan raadin karaynaba waa aabaheen, waanaynu khasbanay inuu tagno. La'aantiina waxay nooma suurtoobayaan guryihii iyo dadkii, xitaa dadka meesha ugu tagayna dadan wax ka garanayna maaha, waayo carruurtii yaryaray ayaa hadda waaweynaatay. Waa fahamsoo maaha? Marka wixii Xaaji Kaash garanaya ayuun bay dadka weydiinaynaa.
Weydiinaya. Dhib malaha.
Marka dadka waaweyn wax laga yaaba inay gartaan.
Waaya.
Dadka waaweyn inay gartaan. Marka Xaaji Kaash meelun baa laynagu sheegi doonaa. Gaashaan qaadmaha baaba ma maqasho? Adduunyadoo dhan baa isukeen qaban weyday, tahriibtii baa isukeen qaban weyday, socodkii baa isukeen qaban waayey, mustaqbalkeenni iyo iskuulkii isukeen qaban waayey, guurkeenni baa isqaban la ilaa hadda. Oo meeshii aan tagnayn saafaskaa bulshadaba waxaan leeyahay odaygii dhib soo maaha. Kol haddaanay la'aantii wax suurtoonaanay arrinku isqabanahaynin, waxa weeye waa in isagii la helaa. Meeshii aynu ugu hagaagayno iyo halkaynu ugu tegaynana dadkaynu weydiinayna. Aabaheen wax la waayayo maaha, waa la garanaya, waa nin weyn oo la yaqaan. Oka iminkana gaadhigu istaagay, waa tan la degdegaye, balaan iskaga degno. Ina deji, halkaynu ku degaynaa. Noo joog, noo joog, noo joog. War hagu joog. Abba naga joog.
Ah, I'm Mr. Boss, Mr. Boss, I'm Mr. Boss. Come on, come on, I'm Mr. Boss, yeah. I'm Mr. Boss, Mr. Boss, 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 yeah. I'm Mr. Boss, Mr. Boss, yeah. Oh, I'm Mr. Boss.
Adiga reerkiinu geel ma leeyihin?
Reerkeena Geel waa leeyihiin, lo' waa leeyihiin, fardo waxa ay leeyihiin ma laha.
Waa fiican tihiin marka.
Marka adiga alxasil geel iyo lo iyo fardo iyo haddii damac kaaga jiro, baadiyaha kasoo tag, magaalada imow, baasti iyo bariis iyo baraf iyo nolol fiican la imow.
Geel iyo fardi Geel iyo lo iyo baadiya yaalaan, magaala jooga.
Mayo, baadiyay jiraan, laakiin adiga magaalo inaa imaatadaan kula haystaa.
Anu geel iyo lo'daan rabaa.
Adiga qof qurux liyaa tahay, baadiyaha ma ku fiicnid, magaalada inaa ila aragtidaan rabaa.
Kuwo qurux badan baa magaalada ila baadiyaha ila jooga.
Maya adiga maya Adiga waxaa waaye ma kula rabo baadiyaha, ani waxaan rabaa in aad imaato magaalada, ma fahamta?
Madaxweynaha madaxweynayaasha xukumayana waa tahay.
Haa, qof adiga waxaa tahay oo gabar ah, marka aniga haddaan ku jeclaado dhib ma u aragtaa adiga?
Maxaa uga arki waaya? Tuur baabad leedahay.
Tuurtaan waxaan afiirina adiga.
Hee.
Waxaan aniga lacagaan leeyahay, qof waxaa ahay madaxweyne isku sharax, waa nin waxaa ahay dhaqaaleysto. Waxa igu nacaysa maxay tahay? Ii sheeg oo meesha jiro.
Baabuur ma wadatid?
Gaarigayga waa kana, kama foga, ma fahamta?
Baadiyaha maxaad ka soo doontay haddaad madaxweyne?
Baadiyaha waxaan kasoo doonay in aan dadka baadiyaha ku nool aan la kulmo, noloshooda aan ogaado, xaaladooda.
Waa badan yihiin or hadda lasoo kulkuwa balaynu isu dambayna.
Maya, adiga kuwa haystaa Kuwa kale ha ii tilmaamay, adaanba kaa dooqeyga eh.
Gabigaba?
Aa, gebiga waa adaan.
Haye, waa heshiineynaaye.
Haa.
Maxaa bixinaysaa?
Adiga meeqaa rabtaa waaye?
Ani waxaan rabaa saddex kunoo.
Ani caano ma ii gadaysa markaa jecel ii gadaysaa.
Haa.
Meeqaa rabtaa? Caanaha la dhahaa.
Waxaa laygu yiri
Laakiin jecelka isfahamkaa ka weyn.
Salaamu calaykum. Hooyo, safar baanu ka soo galnay kowdhe. Dad daallan baanu nahay. 8 habeen baanu bas ku soo jirnay. Xubnahaasi waa nabakti. Qofka dumarina igaba daranba. Iyada hadalkeedaba daaba. Dirqi baan halkaa ku soo gaadhsiiyey. Horta bal marka koobaad waanu suuraysan doonaa. Waadna waraysan. Bal horta nafta ku soo qabo, biyo iyo caan iyo waxaad haysan jalan. Bal u soo horta noo soo dhiib. Ah. Bal koobna u dhiib horta. Ma hadli karayne. Waan gowracannahay. Ah.
Eedoy.
Anaa caanaha ma cabi kariya, xoogaa shabkari shax ma ka heli karaa?
Waa ku siin karaa koob shaah.
Dee wax kasta waad u baahan tahay, lacag ma haysanee, intan baa saxaan iyo muslima laynagu siinayaa. Dee wixii aanu helno un aan iska cabno, wax walba waa la heli doonaa, waxba xumaan maayaan.
War jooji, ad inkaaraa qabtaay. War meeshaan wax ku caawihayo malina. War ii joojiya, jooji, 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 jooji. Kuwaana war haye, joojiya adiga mbaxdi. War jooji, jooji, kana ducaysan, kana ii joojiya. I want to go the sea.
Somali?
Somali, أنا Somali. مسافر ليبيا تهريب. Yeah, I want to there.
ايش تكلم عربي؟ عربي؟
تعرف عربي؟
وين؟
شو هذا بحري مكسسره.
$1.
أنا ما $1 ما فيش.
ايش يعني $1؟
هذا بحري مكسسره.
Kadib markii inanta lay diiday waan la tegey, meeshaasaan kala baxay oo Liibiyaan la maray. Waxaan marnay saxaaro dheer.
Doon baan raacnay.
Doon baan raacnay, 128 ruux baan 21.
Way dhimatay.
Etoobiyaan bay ahayn iyo ormadeed adigu isku darun Etoobiyun iga dheh.
Haye.
107da kale Soomaali meeshay doonto baa ka timaado. Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo meeshay doonaan baa ka yimaadaan, Soomaaliun bay ahayd.
Haye.
Saddex ruux ayaanu kaga baxnay.
Haye.
Inaan laalay intii kale horta indhihii baa loo lahaa.
Badii way ku
Wax family wada ahaa, wax isqabay, wax isdhalay, kullu 3 habeen iyo 3 maalmood ayaana labadaydaasi saaray.
Waad jabtay.
Midbashow gees iyana looxba yar bay wadatay, ama foosto ayaan dusha ka saarnaa.
Oo ku dabaalanaysa.
Cidiyahaasna way nagaga soo dhaceen. Aduu Ilaahay xamdigii.
Ilaahay wuu idin badbaadiyey.
Ilaahay waa na badbaadiyey, isagaa mahaddaale. Maantaba oo naga halkaa Horta joogna.
Joogna.
Maanta shir baan leeyahay, odayaal baan ballansanahay, aan saaxiibanahay, aan arrimo badan ka sheekaysanaynaa. Marka waa inaan styleka hagaajiyaa. Waa istiirinaya inkastoo nodahay yo for style you know that, yeah. War waxaan rushanla maahanay, waa maxay? Aaw baa sunay gabadhayda aawo yaa waay Axmed aab waxaan waa maxay?
Aabo.
Aaba, aawo walaashaa xagee aad?
Aab macan, abaayo maqrib adeegaada maxaa ku qabtaa? Anaa joogay.
Haa, ma adeeg bay jirtaa aabo? Waxaanu shalla mehe, iga soo bedel, wax kale ma rabin. Waa waxa qofka waa tii haweenka waxaad noo keentay, taydii ii keentay, ragga tii ragga.
Isdeji aab macan, hadda ku doona, isdeji aab, isdeji.
Magaaladuna waxay leedahay dhaqan, baadiyuhuna waxay leeyihiin dhaqan, inkastoo Soomaali la isla yahay. Adiga maxaa bixin kartaa? Maxay tahay?
Adiga maxaa doonaysaa? Dhaqankee doonaysaa adiga inaan kula dhaqmo?
Hadda odayaashaa loo tagaa marka hore.
Haye, odayaashaadaan kala xiriira soo ma?
Odayaasha marka waxaa la siinayaa, maxay tahay, geel la qalo.
Geel la qalo.
In la keeno.
Haye.
Fardaa la bixiyaa.
Haye.
Geel baa la bixiyaa.
Haye.
Lo' baa la bixiyaa.
Haye.
Lacag waa la bixiyaa.
Okay, intaas soo maha?
Haa.
Intiiba diyaaraan kulahay adiga, laakiin diyaar ma ila tahay inaan isguursano?
Haddaad keentid.
Haa, intaas.
Inta haddaad keentid, adaaba madaxweyneyaasha madaxweynihii xukumaya ahe.
Hay.
Haa.
Adigu intaas horta diyaar soo muuti?
Diyaar.
Okay, aniga waxaan kaa codsanayaa inaan goormaas kaga imaanayna arrimahaas programkaas?
Markii adigu aad ka soo noqoto madaxweyneyaasha aad la soo kulanto.
Waan kulmi soo maha?
Haa.
Okay, waayahay, aniga adiga waxaa noo ballanay waqtigaas aan isku imaanayno, wax alla wixii adiga oo dadkaada iyo reerka iyo dhaqankooda inaan bixiyo waa ku khasbanay, ma fahamti?
Haa.
Hadee waxaan kulmeynaa aniga adiga xilligaas oo hadda aan ballanay xilligeeda kalo.
Waay.
Wax walbana diyaaraan kulahay.
Waay.
Maxaa u aragtaa adiga?
Waxba kama qaba, waaye.
Aabo macaan ku keenay. Aabo macaan ho. Macal muraayada kugu soo diray aabo. Aabo.
Haa.
Macal muraayada ku keenay aabo macaan.
Muraayadna way igu soo dartay. Khayr Allah ku siiyo wiilkayga. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Aabo, laakiin hal midaa kuu sheegi rabaa.
Haa.
Waa xoogaa waa mashquulsanaa inay lagu dhegeysanaa xoogaa imtixaanka beri imtixaan leeyahay. Marka imtixaanka akhrisanaya aabo macaan.
Berri ma imtixaankaagii ba?
Imtixaanka leeyahay.
Berrito waa imtixaankaagii. Aw guuri aabo. Anna waxaan kuu sheegay Wax akhriso kowdhi.
Waxaas akhrisanaa insha Allah.
Ballantii ayada ahayd haddaad ma xasuusataa?
Waa xasuustaa, waa Inaan kuu gaadaa rabo.
Haddaad berri imtixaanka aad galayso ku guulaysatid, ballantii waa ku oofinaya. Ayaa boor. Aniguna waa qaraabanaya marka inta iyagu qaraaban lahayn annaan qaraaban lahaa cidibayay qaraaban. Bas wey, anigu naag ma rabo, iyagana wax bartaan. Wasalaamu calaykum. Haddana shir baan leeyahay, laakiin waxay gabadhay arki soo qortay waan u jawaabayaa. Iikoo jawaabka bisa.
Markii doontii ay nala qarqoontay ee nala soo qabtay dad shicib iyo aanu kala garan weynay inay dowladda Liibiya ahaayeen iyo qolooyin kalooyin guulwadayaal iyo ahaayeen ma garanayna shicib waxay ahaayeen ayaa na soo qabtay. Haa, deetana waxay na yidhahdeen halkan ma dhaafaysan haddaydan lacag wadan. Qaar baa lacag xitaa noo xidhay shiciboo na qabtay oo yidhi waa madax furasho iyo wax soo maad garan. Markaa waalkii waan ka gudbi weyno dooni kale nagu soo direen oo dib loo soo tarxiilaya dadka, halkiiba dibna looga soo celiyey. Soo hadda maad garan. Markii meel waliba naga soo odontay, waddo waliba naga soo odontay, ninkii dhaqaale haystay inuu budiya ma garanaysa haddana nafta biimaynayay ee annaga dhaqaalihiina naga go'ay, wax waliba naga go'een, waddo kasta naga soo xidhantay. Xal wuxuu noqday inaan iska soo laabanno
saxaraha doon bay idan.
Dee haaya, waqtigiina wuu naga dhumay, adduunkana maan adduunna maanaan haysanin, meelna maanaan gaadhin, halkan ku soconayna maanaan gaadhin halkan.
Adiga ma isqabtiin?
Labadayadu waanaanu isqabnaa, ismana qabno. Waanu isqabnaayo gabadha waan soo doontay, aabaheed baanu soo doontay, waanu soo fadhiistay.
Waa lagu diiday?
Waa lay diiday.
Waad la carartay.
Dhaqaalena ma haysatid, laandheerna ma tihid baa lagu yidhi.
Midgaan baa taa lagu yidhi.
Dee laandheerna ma tihid, dhaqaalena ma haysatid. Nimaan laandheerana ahayn dhaqaalena haysano qaawan xaguu inaan teeda geynaya? Soo maad garan. Kun markiistaa la yidhi inanta la carar.
Waxaad ku tiraa hooyo aabbo gabadha adinkana waa i dhashay, anna waa gabadha dhalay, qabiilahana igu diidana, gabadha waan doonayaa, Ilaahay calfada isku kandaro halii siiyo. Ma garatay? Waalidku waa in la salaamo, ayadana waalidkeedana ayna ka weynaanin oy tira hooyo iyo aabba ani ninka waan doonaya haliigu daro. Marka haddii ay diidaan haddana waa la arki.
Waan gartay.
Markaan arrintaas sameeyo oo dib u celi gabadha, haraadka iyo dhibka ku dhimateen iyo rafaad iyo doomo iyo tahriib ku dhimateen. Marka sidaas samaynayahow waan kula talanayaaye.
Talo wanaagsan.
Aboowe, hey, mashquulkiyaa kaabata, maxaa ku mashquulsantaana?
Hee abbaa macaan, waa soo dahday, maxaa kugu dhacay?
Aboowe, suuqan kusoo daa, adeegaan raadiyey, marka suuqan kusoo daahay.
Okay, aabbaa ku baana hadduu baxay, cabaarka hor u baxay.
Aabba ma ay rabay?
Haa.
Wallaahi xaggaa waa daaday?
Aqaan odayaal shir ale balaayo sheegay. Adi labadan bir odayga waa ka shakiyey, labis wuxuu ku bixi laayahay iyo muraayad ii keen iyo shanla ii keen iyo wax loo joogin.
Wallaahi bilaa abo, aabbo waa fahmi weysan, ani ma garanayo wax si ka ah. Hooyada dhowr iyo toban sano ay maqan tahay, weli aabbo maxay toole wax xilma iska saarayo, mana kala jecla, ma garanayo wallaahi waxaan sameynaa abo. Waa ani hameen walba ku walwalaa la-aanteed hooyo waa seexan lahay xataa hameen walbo fikiraan ku leeyahay. Wallaahi markii subax la adimi raba camal ah, wallaahi baan hurdo iga imaadaa, inta ka horeysa hooyaan ka fikirayaa.
Anna waa mashquulsanay labadan bir, imtixaankii aa beri ah waa ogtaa umaleynaa.
Haa abo, laakiin simidaa ka yaabanahay.
Hee.
Aabbo maxay ta hooyo intaas kama fikerayo, annagana waa arag sidaa maalinba uga fikirayno. Aabbana xitaa hal mar ma isku taxallujinaa inuu hooyo raadiyo, maxay ku dhacday?
Insha Allah hadda aniga waa mashquulsanahay, adii marka imtixaanka dhamaysa insha Allah hooyo waa raadinayna, waxbaa kuulin, hooyo waa la helaya insha Allah.
Insha Allah.
Bal hadda waa weynaana alxamdulillah, dad waaweyn aan noqonaa, anakaa israasinayna, hooyana anakaa raadinayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah abo, waa run, hadda anaga dad waaweynaan noqonay. Aabbana dee saa sheegtay tiisa kama badiyo. Aniga markaa maxay toole adana waxbarashada dhamaysid, hooyo waa inaan raadino, hooyo waa inaa maxay toole meel bay ku sugantaha aan u doona abo macaan. Adigana waxbarashadaada abo waan kugula talinayaa, wiil fiican noqoo, dadaal, waxbarashada ku dadaal.
Insha Allah baa macaan, insha Allah.
Waay.
I don't have money.
Brother, help me, help me.
ايش فلوس فلوس؟
ايش فلوس؟ انا ما ادفع فلوس. مسافر ليبيا تهريب يا
صوماليين مسافر مسافر.
Meel kasta waa nalaga nacay, intee u kaceena? War xoogaa ku dar, hore u soco, adduunka dhan waana nacay. Hadda kan xataa laftirkiisa meesho ii wada makasaay, afduub mo ii wata, ma aqaan, waa iska socdaa le indhoo lahaan anaa laacay. Waa war war soco, inkaartiisa ugu dhacda marle ma noqdiyo ilaa maanta. Jabkii aheesta maanta dii iska joogi lahaa, waxaan maan ukila taagriib taagniib aan ku waashtay, waa kana ka caabaya.
Horta waa Ilaahay maxadii, aragtidaada kama nixin, waa ku farxay oo sidaad u ifayso. Waxna waa maqmaqlayo, hadallana waa soo gargaarayeen, muddo badanna waa isugu kaa dambeysay.
Waan gartay.
Carruurtii iyo xaaskii iiga waran. Waxaan ogahay maanta inay carruurtii kuu koreen, inaad ku dadaashay carruurtaas xanaanadoodii, waxbarashadoodii, noloshoodii, xil weyn aad iska saartay. Nashaad baa kaa muuqda.
Waxaad ugu leexisaa bal makhaayadda iyadaa kuraas fiican oo meel gaar inta iskula baxno aan ku sheekaysanay, bal xagga nagi.
Haye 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 haye. Ilaahay amarkiis, maasha Allah, aragtidaada kama nixin ee aadan ugu farxay. Ilaahay baana mahad iska leh. Adigoo problemsanaan ku ogaa, adigoo waxaan ku ogaa problemsan oo niyaho problem oo kula soo darsay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiine.
Niyow, carruurta hooyadood meel ay ka baxday maaqaan.
Xoolihii waa iska gadgadnay, beec fiicanna ma laheen, waa sidaa, waa gadgadnay.
Marka suuqa hadda marka hore ma loo marayna inaad fiicnaato?
Suuqa markii xoolaha la dhoofinayo, carafada iyo ciidaha maaragtay, markii xoolaha la dhoofiyo wuu fiicnaanaya. Hadda wax la dhoofinayo male, wax iska kawaaley kawaaley iyo waxaas ma ogi. Xoolaha la dhoofinayo hadda waktigiisi waa dhimanya, xoolihii markaasay lacag yeelanayeen. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Fariista, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum sheekh. Sidaad aragtaanba, erge waxaan nahay ka socota madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa, ma garat?
Horta soo dhowaada.
Waxaan u soconnaa arrin kooban waaye, arrintaas oo ah gabadhaada inaanu madaxweynaha Soomaaliya ayaanu u rabnaa. Madaxweynayaasha Soomaaliya madaxweynahoodii oo kan ah.
Mara horta waa in ka qaadnay salaanta iyo guddoonka, waa in ka qaadnay.
Muraayo yay sarkeen. Marka gabadhu waa qancisay. Maadaama way qancisay, ana waxaan ahay secretarygiisii ama xoghayeenka ninka oo xogayaha u ah. Haa, sidaas awgeed wuxuu naga codsaday aniga ninka kale oo Cali la dhaho oo saaxiibkay ah, wuxuu naga codsaday inaanu raacno oonu adig gabarhtaadii u soo fadhiisanno. Sidaas awgeed ninka waaka waad aragtaa, waa nin madaxweynayaasha Soomaaliya madaxweynahoodii wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta rabitaanka gabadheed ma xumo, weligeed sharci soo jiri jiray baa soo dooni jiray, ma xumo. Marka waa mahadsantiin, soo dhawaada. Midda koobaad, horta secretary aniga ninka madaxweynaha weligay ma maqlo. Midda kale, secretary iyo madaxweyne isla socdo, jawaabka iyo gacmaha dhala ku wata, jubbada iyo ku wata, weligay ma arkin.
Dhaladan ya 50,000 oo shilin Soomaaliya yaa la gadaa, 50,000 xoolaha.
Ku yiri saaxiib, ilmihii sabiga ahaa bay ka dhaqaaqday, ilaahayse waa igu garab galay. Dhowr iyo toban sanaan dusha ugu xamaalayay, dusha kulayl iyo oon iyo dhib iyo qaxar, wax kastoo aan la soo marayba, maanta dadkii waa dad waaweyn, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Horta maasha Allah, maasha Allah, markaan ku arkay muddo badan isugu kaa dambeysay, markii aan ku arkayna aragtidaadi iyo waa ku farxay runtii.
Waxaan ku yidhi horta kaftanku ha iska ahaatee, waa run, maasha Allah. Baryahan qof walba wuxuu leeyahay waad dhalaalaysa, waad qurxoonta. Waa runoo dee carruurtiina waa ii kortay, ha ii koraane, qaarna waxbarashay jiraan oo dibadday aadeen, qaarna anay ila joogaan. Marka kulaylkii badnaa iyo.
Xamaalkii iyo dhibtii baan ka raystay markay inaan qurxoonaado xaq baan u leeyahay saaxib.
Help me, help me, help me, please. Inkaarta intee iiga imaatay hadda waa kana adduunkii hadda saan baabuurtii badda biyaha la qorayan roobka ah badda haddii galna. Help me, beesa xataa ma haysta, wax meel aan seexda ma haysta xataa. Waa banjarta tan xataa. Ay, Allah ku aruurshay waay. Aniga teediyaa dhamaata umuda bas waay. War iga deji hadda meesha intee waay? I want to die. Iga deji, dharka dhan waa igu qoya, kabii waa iga go'go'e, lacag ma la wato, aniga dhan shuud aan ku socda, indha adeeg waa la dardaraale. Iga tag, irde aan ku xireele marle badanaa saanaa dhaxantaan iyo roobkaan wax ku arxamaay male. Hadda intee u socda aan dega muxume xataa meel u socda xataa makasee eri camal waa isku socdaa le.
Dhaladan ya 50,000 oo shilin Soomaaliya yaa la gadaa. 50,000 xoolahaada oo dhan haddaad suuqa geyso mama goyn karaan dhaladan horta.
Oo furka kaa dhacay, furka oo furka ku xidhaa.
Mahadsan madaxweyne. Midda labaad, maadaama uu madaxweynayaasha Soomaaliya madax u yahay uu gabadhiina usoo hawooday, inaad gamca furan kusoo dhaweysaan weeyaan oo farxada oo ariga wada qashaan.
Magacaada horta magacaa la yidhahda, magacaada bal ii sheeg. Secretary lama rabo, secretary magaca maaha, magacaada magaciisa Allah. Secretary anaga reer baadiyana ma naqaano.
Horta su-aashaadi may weydiisay, waad ku mahadsan tahay. Magaca secretary ama magacayga haddaad codsatayna waxaa la yidhahaa Mr. Qadaafi. Mr. Qadaafi waxaan malayn channels iyo wariyaasha meel waa BBC da waad ka maqashaan malayn.
Ninka aabihiis iyo qabiilkiisa iyo secretary iyo xafiisan ka imaada lama rabo. Gabar guur ceeb ma ah, waa la guursan jire, ma xume guurku waaba gabdhihii dhanaa guur u wada joogo, ma xume. Ninka wixii dhalay iyo wixii la dhashay iyo waalidkiisa aawa rabitaanka gabareed dhib ma laha.
Waxaan kuu sheegayaa adiga ninkaani aad leedahay muxuu ahaa dhalooyinka iyo cabitaanka wato aad leedahay, waa ninkan waa ra-iisul wasaarahan, ma fahamtay? Aniga midda kale waxaan kuu sheegayaa adiga ninkan in aad daraawdo ama aad tidhaahdo maxaa ahaayeen dadkan dhalooyinka wato, waxaa ka daran dad barooman iyo maaragtay barooman iyo jiibab wato oo dadka laayo. Kuwaas ka waran, kuwaas maxaa u aragtaa adiga? Adi maxaa u aragtaa kuwaas? Waa may. Marka ninkan waa ra-iisul wasaaraheena, wankaana waana speaker waaye, maaragta xogeeyaheena waaye, ma fahamtay? Ninkan ayaa kula hadlaya arrimaha programka oo dhan.
Madaxweynihii horta waa ujeedaa, waa hadlay, waa dhamaystay. Anakan waxaan nahnay odayaashii la socday madaxweynaha, wuxuuna yidhi odayaashii ugu taga, noola taga. Marka arrinta xaaladda gabadha waa aan rabnaa inaad nagu soo wareejisaan.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Nine-kaa lagu sheegay hadda street 9. Maxay?
Ya mambo iko aje isiri?
Waa ilaacad wey, raadiyo ka socdaa.
Mabaya.
Dadkiina waaweyn way garanayaan. Aduu magaalada miyaad degan mise meel kalaad ka timi? Meel kalaad ka timi. Adiguna ma safar baad tahay? Oo haddaad socotaa. Annaguna imikaanu safar nahay. Kowdhe, kowdhe, dhibaato ma laha ee. Bal dadka wixii magaalada degan baynu weydiin doonaa. Oo haddaad safar ka soo gashay, annaguna haddaan safar ka soo galno. Yaa waa yahay, baraka Allah ku yaal. Ma laba safar u baynu nahay. Ilaahay hayna khayr.
Odi, odi. Aawo saaxiibkay horta? Ah, waa soo daalay maanta leedahay.
Soo daalay maanta, maanta aad iyo aad baan u daalay. Waa miiskool intaan soo socday mar horaa baan ka soo tegay meeshii. Galabta Allahna gaarsiiyo hadda bas wey.
Haddaanu soo gallay meelaha Carabaha iyo kaasaan kusoo bayhoofnay, Liibiyaan ka soo bilownay, meeshaa Tripoli baanu marnay. Aduu sheeko way dheer tahay. Haddaanu soo galnay, gaari ka degnay, bas baanu ka degnay. Marka waxaan doonaya oday weyn oo Ilaahay baa weyne, Xaaji Kaash la yidhaahdo, ma taqaan?
Nine Street ayaan ku maqlay.
Haye.
7 sana ugu dambeysay ninkaa.
Ma caafimaad qabay?
Ma caafimaad qabay.
Haye.
Laakiin wuu yara xogaho maskaxdiisa waa lagu jiray.
Maskaxdiisa lagu jiraya? Oo maxaa ku dhacay?
Ninkii dhaqaalihiia ka dhacay, waa rafaaday, waa xanuunsan yahay.
Maxaa Jikaash?
Haa.
Oo dhaqaalaanba ku dhacday?
Haa.
Siduu yahay un ishiisu caan ka ahayd, ma caafimaad qabay? Dhaqaalu waxba mahee.
Ninkii waa xanuunsanaya, madaxa laga hayaa.
Waa nooc min alwaaliba.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Halkee reerkii ku dambeeyey, islaantii iyo isagii iyo Nine Street baa lagu sheegay.
Nine Street. Haa.
Inna ma garanaysa guriga meeluu yahay?
Wuxuu degan yahay xaafadda masaakiimaha ee degaana xagga hoose ayuu degan yahay.
Ma xaafad gaaro masaakiintu taa jira?
Haa, xaafadda masaakiimaha ee degan hoose.
Okay, dadku way wada sheegayaan xaafadda masaakiinta, dadku way wada yaqaanaa, soo maaha?
Haa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan.
Xeer aan oo bixinaynaa.
Aaway madaxweynaha, madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo afhayeenkaaga baarlamaanka, adinka run nooma idan sheegin. Gabadha hadda ma siin karno, maxaa yeelay 100 madaxweyne ayaa madaxweyne ka ah buu ku leeyahay. Annaga waxaan waddankan aan ku maqalnay maaha. Waddankaana maanta waxaa waaye 100 madaxweyne iyo 100 dowladoodaa wada joogta, inay Soomaali yihiin, inay Burundi yihiin, inay Ruwanda yihiin, inay Kenya yihiin, ma naqaan.
Waxaan kuu sheegayaa, adiga horta ma fahmismiyaa waddanka wixii ka jiro? Yah, waxaa ka jiro waddanka haddaan kuu sheego waa yaawaysaa, sababtee qof walba haddii ama Burundis ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Kongoliis ama maaragtay Itoobiyaan, waxaa noqdo ha noqdo, waddanka waxaa ka jiro qof dhaqan iyo waxaa ka jiro oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, oo ah Maraykanka, Ingiriiska, adduunyana oo dhan ayaan aqoonsan. Adiga marka gabar yar ha ka hadlaysaa aan kaa soo doonto ayaa i leedahay, adigu intay ka socotaa iyo Burundi maa tahay, Kongoliis maa tahay, waan ka fiirsanayaa. Alxasil, adduunka waxaa ka socdo waxa la yidhaahdo community, ma fahamtay? Alxasil, adiga annaga dad kaa waaweyn oo kaa culus oo adduunka dhan laga aqoonsan yaanahay, haddii aad noo diidan tahay madaxweynenimo annaga ama noo aqoonsaneen adiga, kulle annaga gabadha kaa soo doonno, gabadhaada ayaan rabnaa xilligaa na sii leed inaa naga warbixiso.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiis iyo oo gabar doonaya weligeen maanan arkin.
Weligeen ma arkin. Waxaan iskorsiina soo aruursaday inay tahay.
Ra-iisul wasaare qabiil buu ka dhashay, madaxweyne qabiil buu ka dhashay, duq buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, ugaasyadiisna ma keenin. Ra-iisul wasaare iyo afhayeen baarlamaanaan wataana, madaxweyne guud baan hay, gabarisiya xeerka kuma jirta.
Maantana waa maqnayd aabba suuqa markaad aaday waad soo daahday. Hal saac baan ku sugayay, ma garanaya waxaad ku soo daahday. Waa isu dambayn doonaa aniga adigu yahay. Orod bal ii keen rimuudki.
Waaya aaba, waaya, remote-kan kuusoo qaaday, anaa kuusoo laabana aaba, waayahay.
Anugu waa isgartay, mar horaan isgartay. Way fahmeen dadku qaabkan ku socdo iyo baleemkayga iyo waxaan rabo. Markaasi waxay doonayaan inay iga qasaan. Waxay kuleeyihiin maad isbedeshid, islaanti waa kaa maqan tahay. Macnaheedu waa guurso. Odayaashu waxay ku leeyihin anna way garteen dee inaan still very young. Yes, waxbay garteen. Baabuur maagidatidii maa xaragootidii xaraga intaan ka badan ma baahni because.
Waa la yaqaanaa oo nin caan ah oo meel walba adduunka laga yaqaano weeye, madaxweynaheenii Soomaaliya wey. Marka dhaqaalo iyo waxaa rabtidna oo ku wadnay oo dad ma nihin oo ma aragtay kugu imaaday wax la-aan. Marka inkastoo aadna fahmi laadahay, haddii anagu garan mayno, ma aragtay, saan ma aragtay aan wax aan kula hadalna. Hadda prime ministerkan kuu dhiibaya asagana inuu bal wixii intaas dhaafisan uu kula hadlo.
Sheekh Maxamuud, Soomaaliya kama warhaysid baan malaynaya. Adi imise Soomaaliya ayaa maalintii Soomaaliya ku nafweyda? Waxaan qiyaasi karra ma oh. Maanta adigu gabadhaad ka hadlaysaa, annagu rag lacag laan nahay, hawadeena adeegsan karaa. Maanta waxaad ku jeesjeesaysaa madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii iyo prime minister iyo speaker.
Aboo, ani waan daalay. Saan u socday, aan u socday, lugihii waa noogeen. Ma naqaano gurigii meel aan kaga hagaagno. Qof kasta wuxuu leeyahay dhinaca dhinaca. Ilaa hadda waa daalanahay. Hadda ma naqaanee, maxaan sameynaa? Xaggee aadnaa hadda? Ii sheeg, xaggee aadnaa?
Horta anba waan daalay kowdhe, rafaadnay, daalnay naguma yara. Hadda warkii ugu dambeeyey xaafadda wax laynoogu sheegay dadka saboolka degaan, soo maad maqlayn? Kowdhe, xaafaddaa dadku saboolku degaan ayaan horta ku quusanaynaa. Hayga daalin, soo damaad garan.
Waa kanaa ramuudka aabo, waa kuu soo helaa. Hoo aabe, ramuudka hoo.
Haa, ma ii keentay?
Haa.
Fariiso adiguna, ii fariiso.
Hayo aab macaan.
Ii fariiso. Ma kow waa wax mase labo? Hada waxaad ii keentay waa maxay? Wow, naga tagdhe. Bahalkaad ii keentay waa maxay, aabo?
Aabe, bisinka. Aabe, Bahalku waa fiican yahay.
Daar markaa adigu. Daar. Ku day adigu.
Xaggan weeye aabe.
Haye.
Wakaa aabe, wakaa.
Waxa adigu ku af yaqaan miyaa sigma amba wakaa?
Sax weeye aabe.
Bedel. Adduunka meel walba dagaal baa ka socda. Dagaal maana iyagu wax jacayla ma daaraan miya? Ayaa aabba, haddaan kuu soo jeestay.
Hee aabe.
Waxaan ku idhi, maantana waad maqnayd, aadna waad ugu soo daaday.
Hee.
Suuqay jirtaa baa lagu yiri, laakiin waad soo daaday.
Aab macaan, adeeg baan raadiyey, adeeg baa ku maqnaa aabbe markii.
Adeega marka ma 2 saac iyo 3 saac baa lagu maqnaadaa?
Aabbe, xoogaa suuqan kusoo daaho, yaanyadaa soo daada iyo aabbe xoogaa adeegaa sugaya. Naagta kasoo adeegan jirnay baa adeegii kasoo daaha. Marka cabaar bay waxay tiraahday isug.
Waan ogahay aabbo. Aabbo, mar walba waanada ha hilmaamin.
Hayo aab.
Aabba, ha hilmaamin.
Waayo, laakiin aab macaane, hooyadan waa ogtahay inay 10 sano iyo ka badan maqan tahay aabe. Adigina ma nagala hadashid, xataa maba soo qaadaysa xataa aabe. Inta anaga waa ka fikirnaa maxaa kugu dhacay aabe, xataa hal mar ma raadinay sidee.
Aabbo.
Hee aab macaan.
Hooyada anigu miyaan baxayni? Hooyadaa waa yaraydeen markay tagtay, idima macsalaamayn, nabaday idinma oran, aniga nabaday ima oran, meelay jirta kama warqabo, idinkuna ma ogidin. Inay tahriibtay baa habaryartiin ii sheegtay. Inay nooshahay iyo inay dhimatayna midna war kama hayno. Iyaduse haddii ay nooshahay, iyadaa la rabaa in war laga helo. Marka aabbo, qaris aan idinka qarinayo hooyadiin ma ahee, hooyadiin meel kuma ogi. Anaa jeclaan lahaa inaan hooyo la xiriiro. Maxaad ka xasuusan kartaan? Waad yaryaraydeen, waana idinka tagtay. Marka inaan idinku kalifoon maalin walba hooyo idinkaga sheekeeyo waxay kordhinaysa male. Ma fahamtay? Hooyadaa, hooyadiin meelay jirta ma aqaan. Walaashaada iyo walaalkaaga maqan iyaguna saasay u iigu guuxaa aniga. Hooyadiin meelaan ku ogahay male. Haddaan ogahayna anaa ka raadin lahaa. Mideeda kale, hadda kalarkeedii baaba iga lumay, say waa kaydba ma aqaan. I don't know how I remember. Hooyaad dhegta ka maqasheen. Inaad raadiyaha dhegaysataan baa idinkaga fiican. Hooyo, hooyo, hooyo. Maalinkaad raadiyaha hooyo ka maqashaan baanaad igu soo ordaysaan.
Annaga waxaan nahay dad Soomaaliya, ma fahamtay, Afrikaan ah. Say ku dhici kartaa ininka haddaad wanaag diideen oo annaga wanaag nagu gabadhii niga soo doono, waxaan doonaynaa awoodaan isticmaaleynaa, ma fahamteen? Waxaad doonto diyaaraan u nahay.
Maxaa jira waddankan 100 madaxweyne iyo 100 dowladoodaa wada joogto. Waa hubsanaynaa, waa idin baaraynaa. Marka naga noqda, waa toddobaadkan toddobaadkiisa aan isugu imaano.
Gabar yar ayaa ka hadlaysaa. Maalinkii imsaa dhimatay mataqaanaa? Waxaa dhintaan dad badan oo miino lagu dilo, xabado loo isticmaalo oo la gumaado. Marka adigu waxaa ka hadlaysaa gabar yar. Hadda waxaan ku sheegayaa, haddii ay baryo iyo waxaan aad diidaan, awoodaan isticmaaleynaa. Haddana ra-iisul wasaare, waxaad i dalbaysaa gawaarida gawaashaan iyo diyaaradaha, ma fahamtay?
Ma jirto. Hooyadiin anaabay hilmaamay, say u ekaydba maaqan. I don't know her picture. Sawirkeeda ma aragteen? Soo ma haysataan? Iska haysta sawirkaas. Hooyo kale idiima hayaanu, waayo meelay joogtaba maaqan. Haddase hadday timaado hooyadiin, aawo walaalka Axmed, igu yeer horta, igu yeer maanta.
Haye, aab, waa u yeeraya.
U yeer, soco.
Axmedow, aboo kaalay.
Ee abaayo.
Aboo, aabaa ku yeeraay, kaale soo bax.
Haya abaayo macaan.
Haye, abuu imaanaya.
Haye, haye, ha yimaado. Maanta runta isu sheegayna.
Haye.
Aabo macaan.
Aabo.
Ee aabo.
Fariisa halkan. Waxaa ma idiin sheegaa?
Haa, aab macaan.
Waxba ma ogdin.
Maxaa?
Hooyadiin idin dhashay.
Ee.
Ma waxaad moodeen inaan aniga dhibigaga yimid ay ku tagtay?
Haye aaba, noo sheeg bal.
Maanta kahor maa noo sheegin waa aab macaan.
Waa idiin sheegay, dhowr jeer baan idiin sheegay. Hooyadiin anoo jecel bay halkan iska tagtay, nooma sheegin meelay aadayso. Waa iga dhuumatay, waa iga tagtay, idinkana waa idin nacday, waa idinka tagtay.
Aa.
Carruurta iyo reer iyo mid aan rabo iyo oday iyo nin aan rabo ma jirtay tiri. Tahriib bayna gasho, baddaasay aad. Xitaa iguma ay sharfin carruurta aabbahood inay u sheegto oo tiraa war waan baxay ogow. Way dhuumatay, hal boorsay gacanta ku qaadatay hooyadiin.
Maalin cadaaba naga tagtay.
Maalin cad bay idinka tagtay. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa adaan kula hadlayaa?
Haa aab macaan, ku maqlaya.
May fahamteen? Meelay jirta ilaa iyo hadda ma ogi. Anigu idiin soo xamaalayaa, duudka idinku soo qaadayaa, idin soo maamulayaa. Hadda dad waaweyn baa tihi. Ma ogtihiin noloshaan idinku soo koriyey horta iyo waxaan idiin soo maray?
Kaarta inta iga imaatay ilmihii iyo ninkii aan isaga soo fartagay maanta inkaartoodana ay haysato. Inteen gaaraa, meelaan gaaraa malasaan silcaan ay haystaa anigee. Laba laba ahayd. Bagga i xanuuna 10 bir wax maca waa rafaaday silcay aniga dhan saan wax ku naxariisaa mana iska noqdiyo. Haddii noqdo xataa beesaan ku noqdo mana muslim ma joogo. Soomaali inkaaraa ku dhacday, wax u naxariisaayo male. Afar adduunya meel kastaa tagay waa nooge. Bag waa xanuunaa, lugaa waa xanuunaya, ma soco karo, waa i barbareen. Aniga baay waa dheertaa, silac waa dheeryaa, beesa ma haystaa wax ku naxariisaayo. Noqosho haddii dhaa xataa beesaan ku noqdo ma haysto, ma haysto. Aniga meelaa ka baxa male, meelaa waa ka bilaaba male.
Silaclewa adduunkana ujeedid. Waa noqon haddaa dhacdaa beesaa ku noqda ma haysto. Lacag dhan ma haysto, shilin ma haysto. Deeda hadda intee ka baxa hadda ani meelaan ka baxa ma haystiye. Lugaha way barisiin xataa. Korka dhan way xanuunaya, ma socon kari. Meeqa bay ma seexanin, wax ma cunin. Waa iska rafaadsanaya meeshaane. Anta intee ka bilaaba, meel aan ka bilaaba ma kasaayano. Meel aan ka bilaabo wax maba kasaayo baani. Maxaa nafta iga dhacda meeshaan baddaan la jooga inta la soco karaa la taariikh damba, taariikh damba ma laygu ogo. Waxuu damba bas waay. Soco karaa la isku haystaa. Maxaa horta lagu socaa, lagula socda le ma la rabo, lugaa dhan ku socon kari. Bisha horta oo dhamaatay.
Hooyadiin dhaqaaqay dhaqaaqday iyo raadiskeedii iyo kadaba orodkeedii iyo jacaylkaan u qabo, rag baan isku fara saarnay, xataa isku gacan qaadnay. Marka intaan hooyadiin u maray anaa og, haddana inay xasuusisaan uma baahnin. May maqlaysaan warkayga?
Waa hooyadeen, aab macaan.
Hooyadiin hadday
Aaba, anagu markaas ilmo yar yara ahayn, haddana dad waaweyn baana, waa noo jeedaa intaan leegnahay.
Kabacdi.
Hooyadan anagu waa raadsan karnaa saacadan, aaba. Waagaas ilmo yar baana in hooyadan joog maana oran karin.
Waa sax, aabe.
Maana raadin karin, laakiin hadda aaba dad waaweyn baa noqona, soo maaha aboowe?
Waa sax, aabe.
Ma raadin kartaa?
Si fiican.
Haddaa xageed ka raadinaysaa haddaan ku raha hooyada raadi, haddaan ku weydiiyo, ka jawaab.
Soo ada hadda kor ma idhin badda gashay?
Badda hadday gashay see yeelaysaa?
Baddaa sheegtay, cirkaa gasho ama dhulkaa gasho, waa ka dabagelaa, aab macaan.
Haye, adiguna hooyadaha hadday badda gashay adigana ma ka dabagele?
Aaba, aniga hadday hooyaday nooshahay kama samri karo. Meel kastoo joogto waa inaan ka dabagalaa. Badda baa tiriya, cirka hadday gasho hooyaday waa ka dabagelayaa. Weliga intaan noolahayna hooyaday la'aanteed ma joogi karo, iyadoo lai sheegay inay nooshahay. Waa ka dabagelayaa meel kastoo gashay, aaba, waa ka dabagelayaa.
Bas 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 aaba, bas aaba, hooyadeed badday gashay, ciyaalkayga waa ka dabagelayaan miya? La iska dabagelaa meesha. Bas bas, isqaboojiya aaba. Wax aad ogtihiin male, wax aad ogtihiin male. Wax haddaad ogtihiin ma oydeen iyo meeshaan idinka soo maray iyo sida xaalaha. Bas bas bas, waa raadin kartiin hooyadiin meelay jirto, waa raadin kartiin. Bas bas bas, waa raadinaynaa, idinkuna raadiya, anna waa raadinay. Laakiin xaggee qof dhintay inuu dhintay inuu nool yahay?
Aabo, ma dhimanayo.
Ma dhiman miya? Ma noosha? Bas, waa raadinaynaa. Bas, farxaata marka, bas taata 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 ibra, bas taaba, bas ate awa ciyaarihii waxaan isla haari jirnay. Bas bas, waa dhamaatay. Hooyadiin raadiya, anna waan raadinaya. Bas ad isqaboojiya.
Annaga dad lacag wato oo gabadha kaa soo doontaanahay, si wacan oo wanaag, walaalnimo iyo muslimnimo wax nagu sii.
Marka raalli ahaada.
Haye.
Gabadha idinma siin karno.
Hooyaana waa raadinaynaa, aabba macaanow, inaa garab nagu siisadaan hooyo raadinteeda.
Aab macaan, intaas la garab nagu sii, aab macaan, waa ku baryaa, aab macaan.
Aabbo, waa ku baryeena.
Meeqa sanaa oo ilaanahay?
Haddaa hooyo garab nagu siisay raadinteeda, wallaahi waa la helaya, aabe. Aab macaanow.
Waaya, bas. Bas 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 bas, haye.
Haye.
Bas, waa wada raadinaynaa, bas waa wada raadinaysa, isqaboojiya bas.
Insha Allah, aab macaan.
Insha Allahu tacaala waana noo ducaynaynaa, ducayna. Aamiin.
Aab macaan, noo duceey.
Aamiin. Ilaahu la helo, aamiin dheh.
Aamiin.
Ilaahu la helo.
Aamiin.
Aamiin. Ilaahu la helo.
Ilaahu la Aamiin.
Ilaahu la helo. Ilaahu la helo. Ilaahu na soo hor. Ilaahay waa keeni karaa. Ilaahay shalay waday waa keeni karaa, insha Allah waan raadinaynaa.
Aamiin, aabe.
Hay, adiga dhegayso, waxbaan kuu sheegaya.
Haabo, haab macaan.
Ma ayaantan waa dadaashaa, waa ku ogahay, maskaxdana waad ka shaqaysiisaa, laakiin qofkii dadaala oo dadaala oo wax bartaa meel buu gaaraa.
Aab macaan, saan ugu soo koris wax kasta waa ogahay. Waxa u dadaaloyo maanta, waxbarashadan ugu dadaaloyo inaa magac ni yeelo, aab macaan, hooyo raadiyo, isku kiin keeno, familkeena magac u yeelo. Aab, waxa u dadaalaya adi waay, waa gartaa umaleyna, aab macaan.
Intaas waay. Waana ku jeclahay aab macaan, rafaadka waxaa nala soo martay dhan waa ogaa aab macaan, waa ku jeclahay.
Waa ogahay inaad jeceshahay.
Waa runtaas.
Aad baanan kugu faraxsana. Walaashaana waa sidoo kale waxbay akhrisaa, waan ogahay. Meel walbana way ka shaqaysaa iyo suuqa iyo kan intaba iyada wey. Marka maanta aabbo waan israacaynaa, meel baan ka soo wada qadaynaynaa, nakeena soo diyaar garooba.
Dadkan waa in awood loo isticmaalaa saacaddan ka bilowd wasiir.
Wax kastaa sameeyeen.
Haye.
Gabadha xeerlaan lama bixinayo.
Haye.
Dhaqanka ayaa qaba si aan annagu aan niri.
Haye.
Waa inaan barana nimanka.
Haye.
Sidaa rabtaanaan samaynayna Sheekh Maxamuud, waxaan doonaynaa awood inaan isticmaalno.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuud, ne waxaan ku warsanaa nimankan waaba niman madaxweyne waxay yihiin aan aqaanan amaana la xeraa oo ay nala soo kala istaan. Waxaana sheegay Maraykanka waxaa dhaqankooda ma naqaanan, reer baadiyana ne waxaan anagoo iska joogno cideena joogno ama uun gaariyaal iyaan dhego dhan socdo noola kale maa dollarka iska qaadano iska leeshiin nimanka san yeelna.
Nimanka America mee wax kasta hadday yihiin gabar xeeraa lagu bixiyaaye, nimanka xeer ay soo mareen ma jirin.
Jiir waad ogey, inaan jeesto waad ogey, waan ku daayey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maadmar Ilaahay baa mahaddaas iskale. Inagu dhibaato dhibaato weyna daashatay inaan xaajkaash la yidhaahdo ayaanu raadinaynay. Inna haddaad garanayso Warsame Kaash baan odhan jiray.
Haa, odayga Warsame Kaash lacagta lahaan jiray berigii hore.
Kurshigiisa haddii uu nool yahayba oo naftiiba ku jirto gurigiisa ma garanaysaa?
Haa, gurigiisa waan garanaya. Haddaan ku geenaya keen masaajidkaan ku kulnaayo. Odayga sidii hore ma madaxa aabuu wanaagsan yahay, madaxa waxa qabeen.
Ama waanayn madaxaa looga jiraa miyuu yaro wareer?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Xaaji Kaashow, waxaa ila socda carruurtaada.
Dhallinyaradu maxay ahaayeen?
Waa dad safar ka yimid oo aada u daalan. Waxay dhaheen Xaaji Kaash ayaan rabnay, iyagoo aad ku raadinayo maanta dhan ku raadinayaan kulannay, markaa sida ayaa u soo kaxayay.
Dadka i raadinayaa ma kuwaana? Kuwaana?
Aabo cunaa. Aye. Anay maraqaygu soo kharijiye. Waxa waaye farxad ka fiican ma jirto qoys. Haa, haba gacanta ku cuna, bismillah. No. Kada hooyada ku heerso. Haa.
Dadkan waa dad xoolaali ah, gabaraa ka soo doonanay, waxay haystaan 5 geel iyo 5 ari. Waxaan doonayaa diyaaradaha qumaati u kaco iyo waxa adig hub ah haysaan in dadkan laiskugu keeno oo maaragtay gabadhiiyo adag ninkoo gacanta ku wadaan ayaa helo. Sababtee dadkani barya waxba kuma laha, ma fahamte? Waa inaad awood ah isticmaashaan. Maxaa u aragtaadi?
Arrintan waan kugu taageersanahay.
Aye.
Anaa markaa waan qaadanaya maadaama ood madaxweynahaygii tahay.
Aye.
Anu ciidamada waan amrayaa. Afartooda riyaad iyo shantooda halaad hal madfac baa ku filan ba.
Waa intaas.
Yah.
Waa intaas, awood bay isticmaalayna.
Iyaga laba xabo bik. Iyaga laba xabo.
Gabadha laakiin gabadha nolol baan ku rabnaa anaga.
Iyada nolol.
Gabadha nolol baan ku rabaa aniga.
Nolol ku qabaa.
Gabadhiina wax gaaraa ma doonay. Faysal Karatee maaragtay ciidamadoo dhan diyaar ma yihiin. Maxamed Faarax iyo tigay naga dileen. Markiina arrintaa wax laga qabtay.
Waa waray goorma?
Waa gaboobay, waa caraysat, waa
Adiga haa, ii war adiga fariiso, bal fariiso.
Thank you, Abdul. Soo fadhiiso.
Aniga warahayd le.
Maasha Allah.
Ii war yar iiga.
Waa kana aniga dee. Waar ummadda haddii la nool yahay waa la is arkaa, abtiyo.
Hadii la nool yahay.
Waa la is arkaa.
Warii waraniyo.
20 sano, abtiyo, isma arkin.
20 sano miya mise dhowr iyo labaatan, 22 sano?
20 sano.
Beentaa maaha.
Alxamdulilah.
Annagaa bilaash la nool, waayo dalna ma hayno.
Dadna ma hayno.
Dadna ma hayno, may garat?
Aad iyo aad.
Waagii ma dadka dibadaha iyo aaday baa lahay?
Abtiyo, haa.
Ilaa oo waa dooftay mo.
Dadka naftooda la soo carara, abtiyo. Markab baan soo raacay.
Haye.
Markaa u qaxay.
Waan gartay.
Markaa markab ka raacay.
Haye.
Ilaa Yemen.
Haye.
Tahriib aan ku tagay, abtiyo.
Hay maqashiin tahriib, hay maqashiin tahriib. Reer ma yeelato?
Waan yeeshaa.
Caruur ma leh?
Lix caruur.
Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, lix ah.
Lix baan leeyahay, abtiyo.
Ilaah maa Maa shaa Allah.
Adiga kuwaaga xagee geysa, abtiyo?
Aniga kuwayga sheeko dheer waaye, anaa kaaga warrami doonee, anaa wax oge. Waa la fiican yahay. Hadda ma halkanaad joogtaa?
Abtiyo, hadda halkan aan jooga, haa.
Anaa kuu sheekayn doono kowdhe. Bal hadda waana degdegsanoo haddaan ku arkay, marka anaa kuu warrami doonee, bal waa degdegsanahaye. Hadda waan kala tegaynaaye, xaggee lagaa helaa?
Abtiyo, waxaa yeelaysaa halkaan aan joogo.
Haye.
Teleefonkaygana waa kuu qoraa, qoro.
Haye, ii qor teleefonkaaga.
Waa 07867.
867.
Kaasaa yeelaysaa, abtiyo.
Bes, war anna waa ku soo falaashaya.
Soo falaash, abtiyo macaano.
Haye, hadda waa iswaraysanayna. Haye, insha Allah. Nabade, nabade, nabade. Walaalaha iyo adreeskooda anaa siinaya iyo teleefanada. Haye, saasaan isku.
Salaama, abtiyo.
Maca salaama.
Yaa soo dhawow. Haye.
Gurigeena keena, ayna keena, gurigaa gelaynaa. Waxaan adduunyo kala rogaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aaga alo asid, aniga waa mashaakilka adduunka waaye. Qofta aan raadinaya nolosheedii ilaa hadda waa laahe. Ilaah xabadoo aan ku qabsado, ilaah isaal oo jacaylkeyga irta abaa caafimaadkeeda ka waran. Aawo odaygaadii? Odaygaadi aawe? Maadaama aad tahriibka imaatay, xaaskeyga macnaha waaye, aniga nololaan raadinaya, ma ogido wax ila qabo walaale, maadaama aad tahriib ku imaatay oo aniga Ilaahay keenay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, war ku jeclaa ka tegna, walaa ku baryaa walaashaan.
Waa aragti iyo Ha, ninkaan la hore ku aroosa kula.
Anta. Haa, waa ku haystaa aniga.
Adiga ku soo deji kursiga meeshii, kursiga meeshii keen.
Dagaal runa soo wadaa laakiin
Dagaal mehe, waxaan doonaya wax inaga dhamaadaan digal ilaa maqrib baa fadhiya.
Tahay saaxiibow, waxba ha loo jeejeesanay. Islaanta u baxdo waxaa ka Istoos iyo ishabees iyo maalinba mobil bedel iyo yaa waay filinka meel kalaa kuu shidmataniyo.
Ma fahamta adeer? Meel ii shidmatay ma jirto.
Meel waa kuu shidan tahay beryahan, shukaansi cusubaa bilowday, waana yaraatay beryahan, waa ujeedaa.
Maya.
Si waa u jiraan.
Horta mid baan ii sheegaya. Anna waxbaa ku hayee, hadal waa ku ogahay.
Hadalaa.
Waay, waxa ahayo aan ku warramo.
Waxba fiiri, qof saaxiibkaa intaad wax u qarqarin lahayd toos baa loogu sheega, ma garatay?
Horta may
Marka waxba ha ishuurinine.
May
Dhegaysa horta fakarka ninka kolley waad la qabtaa, adna dhinacaaga.
May intaa uur ku hay horta sheekasi horta waayada masiiba u dhaldhalaalaysay.
Waan gartay.
Marka waxaan sirnayo ninka islaanta inay ka tagtaaba loo qaataba suuqa nuurayo, marka inay manyar ku kaysan tahay iyo imikana damacsan tahay aan waa kala garaweysanaa. Maalintii aan guriga kugu imaanayna niyow sibaad u yara degdegsanadoo islaanta iyadaaba iga darraaban ku deji kari waayo.
Haddaba marka sidaad u fakeraysaan, horta waa runoo labiskan aad aragtay caafimaadkaa ku jira, may fahamtay? Saan uma labisan jirin, sababtu waxay ilmahaygaa yaraa waagii hore.
Haye.
May fahamtay? Sida tan uma aanan labisan jirin. Hadda ilmihii waa ii waaweynaadeen. Mideeda kale dushaan ku xamaali jiray, waa shaqayn jiray, waa ordi jiray, soomaad garan. Hadda soo carruurtii laba dibadda kuma maqna. Kuwa maqan soo reerkii intii tabartooda ma dadaalaan oo waxna ma bartaan. Reerkii culayskiisiina soo igamay qaadin. Hadda anigu inaan iska sii labistaa.
Maya, maya, inaad labista ma aheen. Haddii mar culayska lagaa qaado oo reerkii iyo kaa waaweynaadeen oo islaantana kaa tagtay, hadda adaa koris u baahan iyo koolkoolin lagu koriyo.
Waan gartay.
Marka inaa mayrasta wax qasabe, haddii wax jiraan wax noo sheeg.
Maya, wax jiraa ma jiraan. Sababtoo ah 10kii sano waxaan ku mashquulsanaa oon ka fekerayay waa intaasay soo noqotaa. Anigana saa ila socotaanba. Horta dadka guurguurka badan mihi. Anigu hal maraan guursaday. Halkii maraan guursaday inaan ku ekaado meeshayda oon islaantayda ku ekaado ayaan rabaa. Inaan waanan jeclaay, waad ogeydeen dee. Horta waagii hore waxaad igu xaman jirteen. Naagtiisuu jecel yahay igu xaman jirteen.
Aad iyo aad.
Maantana waa labisataa miyaad leedihiin?
Maya.
Maya, maadaama culayska uu kaa tegey, culays kalaan rabnaa inaan ku saarno.
Haa, haddaan
Waxa dhan aan la leexleexanayno, culays kalaan kugu wadnaa.
War dhammaaday.
Qof kalaan rabnaa inaan kugu habeeno.
Idinkaan hadda raba inaad habaysaan oo waa kusoo tala gasheen. Horta waa mahadsantihiin. Dad badan oo raba habays way jiraan, magaaladana way joogaan, laakiin anigu sidaanan ku habaysanahay horta. Waanad ku mahadsantihiin sharaftaada.
Maya, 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 maya.
Aabo, hooyo aawe?
Hooyo meel ay jirto war lagama hayo.
Xagee aaday?
Lama oga meel ay jirto.
Xagee ugu
Inay baxday unbaa u dambaysay. Caawa alla meela ku sheega ma aqaan, wiilkii meela ku sheega ma aqaan, dadkii waa kalatay. Ilaahay baa idinka soo
Ma halkanay kaaga tegeen mise guryihii hore?
Halkanay iga tageen. Ilaahay baa idinkana iisoo kelceliyey. Iyadina meela ku sheega ma aqaan. Anugu waa idin cafiyey, cafi aliya masaamax, xaggayga cafis baad ka tihiin. Dembigaan iska galna idinkuna iga cafiya, aan iscafino. Adduunyaan meel lasoo joogo lama oga, meel lasoo joogo lama oga, waa adduunyo. Marka aan idinkuna cafiya.
Si wanaagsan.
Laakiin waa soo rafaaday ana xataa walaale, macnaha xaaskeyga dagaalada iga dhintay. Marka ani dhan nololaa waayey, waxaa raadinaya nololaa raadinaya mustaqbal. Marka maadaama adiga Ilaahay kaa tusay, waxaa rabaa nolosha inaan kula qaybsado adiga hadda. Marka macaanta waa ku baryayaa.
Fiir abo, yarka. Halo, kaale abo.
Marka adiga waxaan rabaa baa
Kaale abo, Soomaali mihi. Kaale horta wax ma ogida, ninkoo meeshaan la iga fujiyey. Qaadkaada nafta iga qaaday.
Adiga waa ku salaam. Caafimaadkaada. Caafimaadkaada.
Waryaa, shalayna waa tala xumeed oo waan ku ogaa markaan kula hadlaayay. Maanta islaanta waa kaa tagtay. Laba xaal mid yeel: inaan kaa daba tahriibiyo iyadii, inaan ku habeeyo. Laakiin saanan ku habeysanahay wax caqli gelaa maaha, caqli keen.
Midaad diidi kartid maaha. Idinkaa qaraabo laamiya.
War.
Ninkii maalintii dagaalka igu sameeyey suuqa dhexbartankiisa adiga maahayn?
Waayo, yaad la hadlaysaa?
Adaan kula hadlaya naftaada.
Maxaad u baahan tahay hadda?
Waxaan u baahanaya inaan kaa arguto.
Kaa arguta maaha, waryaa.
Naga soo gashaa.
Kasi loo dila anaa aqaanee, daaya dilkiisaan bartay. War aniga warkaa dili jiray, iska dhaaf.
Fiiri, ninka hadduu kaa gardira waa lagaa qabanaya. Haddaa adiga gardartana waa lagu
Ninkan inaan iska dhiciyo maaha, war kale ma jiro. Aan iska dhiciyo intaan ninkan.
Naga fariisanayo maanta oo dhan dagaal iyo
Idinku ay cafiya, dan baan idinka galay.
Horta cafis baad naga tahay, cafis si musaamax ayadaaba naga tahay. Sakaarinteeda waa ku duq baa la yidhi. Soo damaad garan kur waayeel waa wada indho. Dantaadii madaxaaga midna lagama boodo. Waanu kuu soo noqonay aabbo, arrintaydoo dhan baa isukaaya qaban weyday. Sheekhaan gabadhaa ula tago ee aan idhahday imheliba aabbaheed mee buu yidhahdaa. Way sukaaya qaban weyday, masaafadii baa isukaya qaban weyday, badii baa doonidii qaban weyday. Haddii ay baydanka leedahay nafsadayadii aan halaagaynay oo dunuub aakhira nagaga horraysa isukaayo qaban weyday, dhaqaale la'aan ugu dhacda isukaayo qaban weyday, waddan aanu qariib ku nahay oo aanu tagnaa isukaayo qaban waayey, haddii rafaad adduunyo oo noo soo dhammaaday. Markay saa naga noqotay arrintii o dhan ay isma qabato naga noqotay, waxaanu talo ku go'aansannay inaan waalidkaya u noqonno. Anaguna aabba waxaanu kaa doonaynaa, carruurtaadii baanu nahay, in aadna cafido oo waalidka weliba ayaa hadduu caloosha kugu qabto ma wanaagsane inaad caloosha naga sidiisan saamaxdaa baan aabba kaa doonana.
Cafi aliya masaamax.
Gabadhan waa jeclahay, taariibay ku imaatay, waa nolosha inaan la qaybsadaan rabaa. Waa ka maxaa adiga marka Haa, aniga macnaa qof jecel haya ahayno.
Hore ma isku taqiinin?
Intee ka saacad loo jidka igu dhagay?
Hadda taariibka imaadano.
Makaa xiraaya camal waa ku jeclaa.
Anigana meel aan ku cararaya, maxaan ku qabtaa?
Ninkaan la hadlayaa jecel maka gaar, anaaba daalan, taariib iyo adduun soo maray.
Abuu, qoftaan nolosheedaa jeclaatay, nafteedaa jeclaatay, anaa u baahan inaan la kulmaan rabaa. Maya, jacaylka xoog maaha, iskeelitaanaa jiro. Hadda ma igu weystiinaade fiiri aye.
Gabadha haddii aad waa jeceshahay ma diidini.
Rodi, waxaan ku weydiiyaa, adigu isdejinayo, buuq iyo qaylo dagaal ma rabno.
Haa, waa run.
Rabshana ma geli karno.
Haye.
Odayaalana hadda xiiqnay.
Haye.
Waxaad oo isdejinaya, ninkan waxa uu kuu dhimay uu kaa sheeganayo Nooga sheeg.
Noo sheeg.
War ma aadaa naagtaada fur igu dhihin suuqa dhexdiisa? Ma aadaa naagtaydoo aan jeclahay oo aad kuu sheegtay oo sirteeda kugu warramay fur igu dhihin?
Laakiin ninkan waxa ugu sameeyey miyaad og tahay horta?
Maya,
Suuqa dhex bartankiisa ayuu ninkan ugu dilay waryaa, oo magaalada dhan suuqa ay soo baxday. Maxaa ku mutaystay suuqa dhex bartankiisa in laygu dilo?
Wax hadda la garaacada istaysha hadda lafteeda loo
Waa sala suuqu ma tahay weli, waa sala suuqu ma tahay.
Walaala sug.
Weli waa suuqu ma yahay.
Waryaa, wax loo gacan qaado waa hay xageed ku aragtay? Ma adaa naagtaada fur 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 suuqa dhexdiisa igu dhihin waryaa?
Ukaadi, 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 ukaadi.
Tii hore iska daaya, haddan ku gacan qaadaya hadal ayaa weli.
Ilaa hadda.
Aan kuu sheego sida wuxuu jiraan kaaga warramaya oo saxa ah. Ninkan nin walaalkayu ahaa, nin saaxiibkayu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo dhibaataysan ayaan u sheegtay xaaskaygii, anoo ka xun aan u sheego waa iga taariibtay, waana jeclaa xaaskayga.
Hadal ku ogaayey.
Ma fahmi.
Hadda dagaala taagan.
Fur buu yidhi naagtaada. Nin weyn oo mas-uul oo reer leh oo caruur leh oo fakeraya oo naagtiisii ku dhibaato ka tahriibtay, fur ma ku dhiiray?
May.
May.
Ma hadalkanu ii waayo walaalkay?
May.
May.
Anna sidii baan ugu gacan qaaday.
Horta kula kabtame, haddii naagta fur lagu yiraahdo, adoor furi maa naagta haddaa tiraahdo.
Maxaa dhigaysaa? Mafeera hore ka tuure.
Cafi اللي مساحة.
Maanta wixii laga bilaabana halkaasaan kula noolaana, annagaa xoog kuu ah, annagaa indha kuu ah, barta aad ku nooshaan kula noolaanayna si arrinteennu isu keen qabato.
Dadkaan dhan ay caawinaya, waxay ugu daraayo wax walbo inaan lagu daro diyaar.
Lagu caawinaa yacni?
Waa xamaalina aniga.
Hadda iyo kooda wax ma ku diyaarsanaba.
Ma waad iska diyaarsana.
Waa ka baxay may.
Maya, aniga hadda waxaa rabaa noloshiina kula qabsado.
Aniga abaayo.
Macanta.
Sii socdaa, maxaan kuu qaban karaa ii sheeg.
Ninkaan la iga reeb, naftoo ii keena, anaa daalna oo tibcaan meelaan ku nastaan rabaa.
Aniga waan jeclahayno qoftaan.
Haddaa jeceshahay hadda
Marka fiiri adiga, war qoftaan adiga iga reebin, waa jecla nolosheeda waaye.
Iska dhaaf gabadhan walaashaa, meel iyada iska rafaadsan.
Okay, waay.
Xagee geeni aad hadda
Aniga haddii lagu daro mustaqbalkayga inaa faxda ilaahay furaa laga yaabaa. Hadda cadowgayga jecel ku tahay.
Maya, adiga shaqayso marka hore.
Aniga markaa shaqaysto hadda diyaar u ahayno aniga.
Laakiin qoftaan
inaan helaya waaba ku roodaa.
Adigana waa ka
Waaba ku roodaa, waa ku roodaa, jacaylkayga waa nolosheeda waay.
Adiga hadda naagta fura lagu yiri, nin baa hadda ka hor naag intuu wuxuu yiri, adeero naagtaan jeclay ii fur.
Haye.
Kuu furi maayo, anaa kaa jecel adiga, mana dagaalamin, adiga iska fur baa ku yiri, ii fur baa ku yiri.
Ani kaas waaba gawrici lahaa.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, haddii ninkaanu ku yiri naagtaada iska fur, aan kula kaftame, ma furaya haddaa tiraa, ma dagaalamaysaa? Ma furaya haddaa tiraa, maxaa dhici lahaa?
Maya, waa weedadare, nin weyn naagtaada fursee loo yidhahdaa.
Fur haddii lagu yidhaha hore maa feer ka tuuraya marka?
Maya, naagta haddaad jeceshahay qofkii furku yidhaha waa inaa inta ku dhufataa.
Jacaylkaaga haysee, fur hadduu
Jacaylka ugu dambeeya furaa lagu yiri, ma furaya ka adag?
Qasab maaha.
Markaan Idinku inaad wax kala furtaan maar waxba ma hagaajinta qadaan.
Waa feer inaad furtide. Furitaanka iyo qabitaanka mid lagugu qasbaayo maaha.
Waa run.
Ninkaana fur hadduu ku yidhaha afkiisa wax ku furmaayo ma jiraan.
Waa run.
Magaaladaana maalin walbaa la isfuraa, waa ognahay niyow. Fur haddii lagu yidhaha feerkaan haddaaba tuurta adiga niyow, adigaa qaldana, ninka raaligelin niyow. Ma furaayo, xaaskeygaa kugu filan, anigaa jecel inaad tirada kugu filan.
Haa, saas.
Haddaaba ninkii feertay adaan ku xukunna, adaana gardana, ninka raaligelin niyow.
Ma fahmna? Marka jecel sidiisa haddii aad kaash u wadani ma socona. Macnaha dhadhaa camal aa noqday, dhadhaa camal aa noqday.
Horta nimaya, waa runtii, waxaa la yidhaha haddaad waalan tahay walaalkaa baa kuu fiyow. Anigu maalinkaas waan xanaaqsanaa, dhibaato fara badan oo family problem ah ayaana i haystay. Haddana gardarradaydii, gardarradii aad i saarteen waan qaatay. Walaalkay haddana inaan raaligeliyaan diyaar u ahay.
Horta waa wanaagsan tahay, nin wanaagsan baa tahay, waana kaa filaya. Mar haddaad gartaada qaato, nin qofku waxaa u wanaagsan markuu gartiisa qaato. Mar haddaad gartaada qaatay ee walaalka inaad raaligelisa aad diyaar tahay, Horta ilaah ku sharfo, waana sharftay, waana mahadsan tahay. Waryaha, hadi waxaan ku weydiiyey, haddii mar walaalkaa uu qartay gardarridiisii, haddana inuu gacan geliyo oo raalli ka yahay, soo ma qaadanaysid? Waa adna Allah ku sharfadna, waana sharaftay. Gacan geli walaalkaa marka, gacan geli sheeg.
100% adaa mudan.
Cafiya masaamax, cafiya masaamax. Ya waagi gacmo ay kaa tagtay.
Ma dhibaato ma laha, intaasi bay kaa raadinayay, intiina waan kaa helay.
Waana maanta waan soo socda, haddaan imaanay qola yaraan daqashanada waan kala dhexgalayay. Marka hay sugan qolada haddaan soo socdaaba, kuwaan maanta dhameeyay arrintoodii waaye. Marka anay arrin baa sugayso. Faatixa suunaya iyo khayr. Haye.
Wasalaam.
Nabadgelyo. Annagana dib waa kuwaas aadinaa insha Allah.
Insha Allah.
Mahadsantiin, khayr.
Adiga business iyo arrimo inaan kaala hadalna u nimide haddaad weynaata xataa.
Waa qoftii adi waa la diray, saddexeeyaa soo galay meesha, waa la isku diray, arrinta waa lagu kala guuray. Adeel xasilno say tahay u dhamaatay.
Haddaan horay kuugu diiday oo gabadha horay kuugu diiday oo aan dembi kaa galay, haddaan ku siiyey.
Waa kaa guddoomay.
Haddaan ku siiyey.
Waa kaa guddoomay.
Haddaan ku siiyey.
Waa kaa guddoomay.
Haddaan ku siiyey.
Waa kaa guddoomay. Waa kaa
Haddaan ku
Ah, yes, ciyaara kada dhali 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 dheerayo, gool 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 gool, goolka goolka tata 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 tata, gool waa dhash. Ciyaaraha adduunka mise la yidhi wax ka fiican male. Ku celi meeshii hadda, ka dhali meeshii hadda. Haye, ah, what, yes, yeah. Goolka kaasaa goosha cunaya mar walba. Shaysa dubisi shaysa waa nin xun wey. Jarmalkaasoo kale shaysu yidhaahda, iga bedelkaas. Ah, fardamtu noqma. Ah, gool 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 gool, yes, come on. Ah, carruurtayda hadday joogi lahaayeen. Gool! Kooxdaydii baa fadhisay caawa, kooxdoodii waa laga raayay. Dhali dhali, ah, tiimka, come on, dhali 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 dhali.
Guri abo, abas abo.
Dhali dhali dhali, fariiso abo, fariiso.
Abo.
Gool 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 gool, waa dhashay. Gool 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 gool, saasaan rabaa. Ka waran, waa goolkii saddexaad.
Abo, guri.
3-0.
Oo guri abo.
3-0, gool dhali, gool gool, haye.
Oo guri abo, abase.
Come on, come on.
Abo.
Come on, xoogii dhan, come on, come on.
Abo, abo.
Ah.
Waa baase oo guri, waa baase.
Ya.
Waa baase.
Waa.
Iskuulka waa baase, number one aa gale.
Waa baasa.
Abo.
Ah, wale, alxamdulilah, alxamdulilah abo, congratulation. Kuwa dibadda joogaya.
Waa faraxsanahay maanta wallahi, maasha.
Maya maya maya, caawa si fiican ugu sheegayaa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Adaaba la hadlaysid caawa, u sheegaysid walaalaha.
Insha Allah.
Insha Allahu taala ha ku hambaliyaysa, u tag, u sheego walaasha, uga soo farxi.
Hayaab, Hayaab,
Uga soo farxi. Aabo, lacagna waa ku siinayaa, walaalahaaga dibadda jiray iyo kulli u sheeg.
Hayaab. Hayaab, Hayaab.
Ya. Anaa hadda lacag ku siinaya, orod baastay.
Hayaab,
Alxamdulilah wiilkayga.
Warniyo, anigu madaxweynenimaan rabaa inaan isku sharaxo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan rabaa from A to Z inaan meel isugu keeno. Waa ka dee dadka qabanqaabiya oo Ilaahay hadduu kuu roya. Waxaan ku soo aadanahay maalinta Khamiista oo airportka lasoo wada istaago. Cid walba anaa la hadlay, booliiska waan u sheegay, cid walba waan la hadlay. Hallo, yah, inaa lilaahi wa inaa ila oo maxaa tiri? 36 oo dumarna ku jiraan, carruurna. Inaa lilah. Waa ka waa dhibka keliya aan ka hadlayo oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan wax ugu taro, tahriibka dadkan badaha iska galayo oo ku baaba'ayo, kuwan baabuurta ku qaxayo. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Sidaan idinkaga sheekayn baa jirta.
Haye.
Baadiyaan ku noolaan jira anugu.
Waa sax.
Baadiye maxaa waay baadiye?
Baadiyaha meesha geela lagu raacayo, ariga geela raaci jiray. Marna waxaan ahaa.
Maxaa iskuulo malahan miyaa meesha?
Iskuul dee baadiyaan deganaa waagaas.
Intee Meeshaas?
Baadiyaha miyaad kala jeceshahay?
Baadiya intuu
Haddaan kuu sheega, maxaa ka taqaanaa magaalada ku dhalatay?
Baadiyo mataqaanid miyaa?
Baadiya wuu yaqaanaa, bush.
Baadiyo.
I was bush man.
Bush, Oh, bush.
Yes, bush man. Bush baan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa bushka dadka ku nool baadiye, libaaxa iyo dhurwaaga, lion.
Iyo bahalada.
Iyo bahalada.
Hay, ma aragta adi bahalo?
Hay.
Bahalo ma aragto?
I was fight with every bahal.
Oo nool.
Oo live.
Libaax xitaa.
Ilaahay ka cabso aabe.
I was killer for the lion and also hen.
And fox.
Fox. What they call Even Dhurwaa, yes.
Even hyena.
I was killer for Dhurwaa because arigu iga cuna.
Aab, Ingiriiska kasaysaa ku hadloosaabo.
Yes, because I was primary school, because waqtiga Ingiriiska ayaa Ingiriiska nala joogay, moogta.
Hee. Ingiriiska ma u shaqayn jirtay?
Ingiriiska markii ilmo yar baan ahaa.
Ha.
So after that, after Ingiriis, I was bushman.
Waa gartay.
So idinku waa taqaanaa cowboy. Cowboy waa taqaanaa.
Si fiican.
Waa garanaynaa.
Qofka looda raaca, looda raaca waay.
Yeah, waa garanaynaa.
Camel boyna waa midka geela raaca.
Sax.
Laakiin anigu waxaan ahaa, ma taqaanaa?
Hee.
Goat boy, goat, you know goat.
Arigaa raaci jirtay?
Arigaan raaci jiray, yes. I was goat boy, arig raac.
Haye.
Carabtu waxay tiraa raacul ghanam.
Maasha Allah.
Oo Carabiga xataa waa ka seesaa aabe, adiga maba
Luuqad kasta waa kasii aab, markaas waxaa leedahay "I'm from bush."
Yes.
Aabo, luuqado badan aaba taqaanaaye.
No.
Anaka waan dhaantahay.
يعني في العرب، في العرب، في العرب، يعني ما أنا يعني في الراع oo dhan carab waa markiisa hore. Goat boy. Ah, Carabta xataa arigaa loo raacaa, soo moog. Raacul ghanam bay ku leeyihiin. I'm goat boy, I was goat boy.
Markaasna?
Markaas kabacdi
Oo hadda?
Libaaxa iyo Maqal, libaaxa, dhurwaaga markay ariga ii soo weeraraan waa la dagaali jiray.
Hadda?
Haye.
I was fighter.
Aab, weliga libaax ma aragtay?
Ha.
Hee.
I was fight with the lion. Dhish waaba la diri jiray saas inta qof.
Asagoo runa?
Life, yes.
Oo runtaa maskiin buugaagta.
Bush baadiyaha life ayaa yaalla, mar riya ma taala, not dream, not dream, just face to face.
Abo geema.
I was kicking.
Game maa ka ciyaari jirtay?
Not game, life.
Libaaxi runta ahaaya?
Yes.
Kan dadka cunaa?
Abo, waxaas ma dhici karaa horto?
Yes, for my Khatar.
Aabe khatar waa aabe uu sugi karaa.
Yes. Torrey waran yeah.
Walaalay, arrintiina waan maqlay oo saaxiibkay baa ii sheegay daacad. Waxaan laga heshiinina dunidan ma jirto, wax kasta waa laga dhaqmaa. Dhib hadduu dhacana rag unbaa xaliya. Waxaan kaa codsanayaa labadiinna qof unbaa reerka ku dhisan yahay, qofkuu ku dhisan yahay reerkana waa adiga, waan aragnaa. Haddii qof uu qaldamo, qof kale inuu u samro ayaa wanaagsan si uu reerkaasi uusan u dumin. Haddii odagii qalad ka soo dhacay uu qalad uu sameeyey, adigii haddaadan dulqaadan, meeshaas reerkiyaa ku baaba'aya. Waxaan kaa baryayaa, aan kaa codsanayaa, rag unbaa arrin kasta gala ya raqba waa raggeedaa la yidhi. Saaxiibkayna waa ila joogaa, odagiina waa oday iska xanuunsan. Xanuunkaas inuu xataa waxaa dhici karta isaga dhintaaba dhici kartaba. Qof xanuunsan wuxuu ku sugaya Ilaah baa og. Marka adigu calooshaada ya inaad kasii daysid baan rabnaa, gurigiina aad ku laabatid. Saaxiibkayna kulley waa kula dardaarmaya isagana.
Idinku waxaad ku fiican tihiin waxbaad barateen. Aniga wanka inaad gashaan, tuuga gashaan, xataa tiriiga gashaan aad baan u jeclaa.
Waa sax aabe.
Competition kasta inaad win, inaad guulaysataan waa aad baan u jeclaa.
Haye.
Sababtoo ah waxaan idinka soo maray.
Haye aabe.
Waa adigii lambar one ka galay.
Waa runta aabe.
Ninkaana lambar one ku galay, laakiin dhibka jira ma taqaan?
Ha aabe.
Weligay anigu wankaa tiriyo tuuga ma gelin.
Haye aabe.
Marka waaga wax baran jiray, inaa lillahi wa inaa, 78-aan geli jiray iyo 49-ka.
Oo nambarkaasaa qaban jirta.
Nambarkaas dadkaas ardada dhan jaahil baan ahaan jiray.
Maya aabe.
Marka wax baranay Bas idinka hadda lambar one haddaad ii gashaan waan farxayaa.
Anaa booska ay kugu jirnaa aabe. Waa yaabe.
Waagii hore I was very very xagga maaragtay waxbarashada lazy baan ka ahaa. That's why aan idinka idinkugu dadaalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Waxbarashada ku dhaaftay ciyaalkaaga aragtay inay helaan. Qofka ku arko wuxuu kuu malanaa qof oo maasha Allah mutacallim ah, labiskaaga, quruxdaada ilaa hadda.
Yes, I was mutacalim waagaan yaraa. But markii dambe idinkaan idinku tacbay.
Haye.
Maasha Allah.
So last time I was not mutacalim because of you, because caruurteydaan korsanayay. Maantase haddaad ii korteen waa alxamdulilah.
Waa alxamdulilah aabe.
Insha Allahu tacaala waa loo baahan yahay, waan idinkugu awguureynayaa. Idinku baabuur baad wadataan hadda oo magaalo baabuur lagu wataad joogtaan. Maalin waa ku arkaya adoo driving tijaabinaya, waa ku arkaya imale maqaayad anoo fadhiyan kuu jeeda adoo gaari saa wadwada. Iska daaya baabuurta.
Aabbo magaalada kugu arkaa maalin walba,
Weli weli baabuur miinaan gaarin.
Haye.
Gabadha walaasha waad aragtay, iskuulka ay ka timaado jikaday hore ka gashaa.
Si fiican.
Adigana waa ku ogay gas inta siisid meelaha kan ciyaal yow iyow iyow inaan ku
Aabbo warkiisa
Aabo iyo mar hore u ahaa waa ogeed 3 bilood inaan wax akhrisanaya ani.
Waa ogahay, laakiin 3 bilood before 3 months, you are before 3 months, okay.
Hadda Ilaahay soo
Yo yo you were with Somebody in street, 9 Street in front of gate. I know that. I see you. Waan ku arkay aaba.
Yaa, waa lagu baxdeeyay.
Jabar aaba.
Waa lagu Baxdeeyay.
Farxad ah. Caawa waa fasax, meesha doontaana tegi kartaan. Ma fahamtay warkay?
Haa aabe.
Ilaa berri ilaa saa dambe calaashaan farxaddaada waxaad qarash u baahatiin weydiiya. Walaalihiin dibadda jira la hadla.
Waaya.
Waryaa gabadha walaashaaya kaxee.
Waa wacaynaa oo sheegaynaa aabe.
Ma fahamta warkay? Waa ku maqlaya haddaa inaa gabadha lahayd aroosaa jira caawa, waa aadi kartaan adiga walaasha israaca. Fasax baa tihiin for 3 days because of baa sidaad soo baastay darteed.
Waaya aabe.
Saasaan isku ognahay.
Waaya aabe, aad baa mahadsan.
Saasaan isku
Oo marka xaggee la geeyey? Ah, wax yar waa kugu soo celinaya. Shamso, salaamu calaykum. War Shamsoy, oo maxay tahay araggaaga sidaan ah?
Waa silcay, waa rafaadeen.
Meeqaad maqnayd?
Meeqa sanaa maqnaa?
Ilaa markii xaggee ku maqnayd?
Doon iyo rafaad iyo taxriibaan.
Waan ka xumahay. Haye, xaalkaaga ka waran? Wallaahi ilmihii markii igu dambaysay aad iyo aad bay u fiicnaayeen, waxbay barteen. Wiilkaagii weynaa secondary buu dhigtaa, gabadhaada yareed xataa waa class 6. Marka adigu ilaa xaggee gaartay? Maxaa soo faa'iday? Maxaa soo heshay?
Waayo allo, maanta albaabka antana maanta la garaacay dhib badana. Waayo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Habaryar, habaryar, habar macaan fiican ii waran habaryar. Haye, maasha Allah, soo gudub habar.
Aabihi wiilkii aawo?
Habar waa joogaan, aaba iyo aboo waa joogaan. Fariiso habar macaan, fariiso.
Shukran. Maasha Allah, habar waa weynaatay Bishaaro.
Haa habar, adduunka dhan baa saan iska ah. Qofkii hal mar uu arkaa isoo iska weynaada habar macaan.
Hay aawo?
Iska waran adiga.
Aabihi wiilkii aawo? Waan fiicanahay habar, alxamdulilah.
Maasha Allah, aabbo waa joogaa, aboona waa joogaa, waxuu akhrisanaa umalayna qolka ku jiraa.
Wiilkii gabadhii maqnaa aawo? Yaa kasoo warramay?
Waa joogaan, waan la soo hadlnaa habar, xala xataa waa la hadalnaa habar, waana soo wacaan habar macaan.
Alxamdulilah.
Meeshoodu waa shaqaystaan. Maxay toole, aboowaha weyn jaamacadu bartaa, gelna waa shaqaystaa. Marka bashbashay ku jiraan, barwaaqo ay ku jiraan habar macaan. Adiga iska waran habar?
Alxamdulilah habar, wax dhiba ma qabo.
Haye.
Waan fiicanahay alxamdulilah. Awan baan u baahnaa.
Haye habar, waayahay. Aabo, habaryaaraa imaaday.
Habaryartaa maa timid?
Haa habaryar, habaryaraa ku rabta.
Hayaa, baanaa soo baxay.
Haye.
Wow, dumaash.
Aa dumaash.
Hadda baryahan kuumaanaan imaanay.
Haa.
Waaba alxamdulilah haddaad adigu noo timid.
Alxamdulilah.
Caafimaadka nooga waran?
Khayr wallah.
Haye.
Alxamdulilah.
Waa wanaagsana.
Waan ku fiicanahay. Gabadheedana way weynaatay.
Gabadhaadiina waa weynaatay.
Maasha Allah.
Wiilkaagiina waa weynaaday.
Maasha Allah.
Kuwii dibadda jiray sidoo kale. Adna dadaalkaagu ma yarayna, waan ku ogahay. Marka waa un alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Ha, hadda kolley baa maantana waad soo dheeratay.
Maanta waa soo
Ee hadda waxaan u malay inaad nala joogayso. Hadda carruurtaadu waa waaweynaadeen, waa run.
Sax.
Kuwa dibadda jirana inay kula soo hadleen oo mar walba ku wacaan. Waan ogahay.
Sax.
Hadda aniga adiga dhibna haystaa jira.
Haye, bisinka, maxay tahay dhibkana?
Waxa weeye carruurtu inay waalidkii dhalay ee hooyadood ogaadaan bay rabaan.
Sax.
Hadda adiguna meel kuma ogid, anna meel kuma ogid, labadeennana waaba nala haystaa. May garata warkayga?
Sax.
Marka haddee waxaan u malaynayaa intaan anigu carro raadin karo iyo intaan warsan karana waa warsadaa. Hadda adigu dadka iyo ma warsatayo carruurta hooyadood wax kuu sheega walaasha war iyo wacaalba miyaad war
Male, dhimashaan ku sigtay.
Dhimasho ah?
Inaa dhinta anaa isku maleeyahay.
Hadda taleefonka aan wacaya aan la hadlayay, 36 ruux baa ku dhimatay Yeman.
Meeqa aqaanaa dhimata meesha ku baaba'da, Soomaali dhan baday ku dhammaadeen.
Haye, anigu waxaan ku leeyahay sidaan dan kuumaha, socod dambana kuuma dhinno. Reerkaaga aduu kuu baahan yahay, ninkaaga iyo owlaaddaada way kuu baahan yihiin. Alla intaa ka yaabtay, waddankiina nabad buu noqonayaa. Carruurtaada u tag oo waxbarashada la qaba ilmaha, ninkaaga inta uu soo koriyey uu soo koriyey.
Shamsi waa kasayse.
Shamse Gaabe.
Alilunku waa kasayse, kulli waa dhammaadeen. Haddii aqli oo soo aqrto inay bax waa ii fiicneed, waa soo aqli heeste.
Shamse walaal, Shamse walaale, horta intii dhimatay Allah u naxariisto.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, carruurtaadana waa fiican yihiin. Markii igu dambaysay ilmaha waxbay baranaayeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax aad iyo aad wiilkaaga weynaa macnaha aniga aad iyo aaday u fiican yihiin. Annaga meel aan u kala cararay male, alxamdulilah, waa isla joognaa. Adiga unbaa lagu waayey ummaddii dariska ku weydiisay. Sidii aan u deganahay dariskaagaan nahay. Ilmahaaga wax waa barteen, xataa qur-aanka waa barteen, wax walba way barteen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Wax fiicanaa ii sheegta goodhe. Ana hadda waa sii baxaa.
Shamso.
Odagina haddaan tago waxaan ka cabsaa inuu igaraac.
Maya, anaa taleefon hadda ka hormarinayo walaal macaan, anaa taleefon kaa hormarinayo, anaa la hadlaayo, taleefon baan kaa hormarinaya Shamso. Yaa walaal macaan, fiiri hadda.
Anoo bixin igu kagaaya.
Intaana iga sii qaba oo ma fahantay?
Waa burac mala.
Intaa adigaa iskale, maadaama dhibkan iyo waxaan aad May, adaa iskale aan ku dhahay, waa $200, adaa iskale.
Waa badan tahay.
Berrina Muqdishoaan aadaya, markaan ka imaadan isku imaanaynaa.
Ay, xaafadana ugu imo.
Insha Allah ta.
Suuqan sii maraa, shopping iska soo.
Haya, haya walaal macaan, haya walaal, haya walaal, haya, haya, haya walaasha, haya, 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 haya.
Haye habar, biyana ma cabi kara, iga dukaa. Waa cabaya. Arrin baan u socday aniga dumaashi oon rabe inaan kuu sheego.
Waan gartay.
Walaashay Shamso, Allaha u naxariisto dumaashi.
Dhimataya?
Allah raxman raxiim.
Shamsaa dhimataya?
Allaha u naxariisto Shamso, Allah u naxariisto.
Allah booya.
Markasta qof kasta uu dhimanayaa.
Waan gartay.
Marka samir iyo iimaan u abaayo, Allah u naxariisto.
السلام عليكم. أبو معان.
Habar, habar.
Habar.
Habar macaan.
Habar macaan.
Fiican.
Seeta habar macaan. Waa soo dheeraad maanta habar. Maxaa?
Xaaladaada habar?
Hay. Hay. Walaashii maxaa ku dhacay?
Hooyo Allah u naxariisto habar.
Hooyadaya?
Haa.
Aabo. Aabo, waxa la sheegay run miyaa?
Aabo, sorry, sorry. Aabo, aabo. Besata, besata, naga daad.
Aabo, ya baarkira.
Aabo, naga daad. Anaga oyin, anaga oyin.
Habar macaan, caloosha adkayso.
Iska sabra yaa bis.
Walaalay, ha gadoodin, carana yaysa ku gaarin, garta meel fog ha geynin, gowsaha iyo camankeenana gocob jooga ka yeel. Gaf hadduu yimaadana gacalku waa soo gelayaa, hadba kii gardaraadaa gafkii eedda la saari, warkuna meel fog ma gaarin.
Noo ducee, noo ducee aab, noo ducee.
Ilaahu noo dambi dhaaf.
Aamiin.
Ilaahu noo dambi dhaaf.
Aamiin.
Ilaahu iimaanka nagu sug.
Aamiin.
Ilaahu iimaanka nagu sug.
Aamiin.
Ilaahu shar iyo shaydaan baan kaa magan galnay.
Aamiin.
Ilaahu shar iyo shaydaan baan kaa magan galnay.
Aamiin.
Ilaahu khaatimada noo suub.
Aamiin.
Ilaahu iimaanka nagu sug.
Ilaahu dadka naga maqana.
Ilaahu dadka maqan noo soo ururi.
Aamiin.
Ilaahu noo soo ururi.
Aamiin.
Ilaahu adaa wax shalay hantida siiyee.
Aamiin.
Ilaahu saad shalay noo siisay maantana noo sii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Faatixa.
Faatixa.
Faatixa. Bismi illah.
Ha u fiirsanin, ha raacin, reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo. Bilahi towfiiq.
Waay, waa idinka yeela.
Berrina waa aadaynaa, reerkaan kuu carcelinaynaa.
Waaye.
Haye.
Qof walibaa way dhimanaysaa.
Haa.
Samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Aamiin, aamiin dumaashi.
Tacsidana waa dhigisteeda waan ka wada tashanaynaa.
Haa. Insha Allah, insha Allah, waa iskugu imaanaynaa.
Haye, haye, nakeena ku sii dhaweeye.
Haye.
Samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Dhammaanteen dumaashi.
Kulla nafsi daa kasta waa dhacan. Marka Ilaahay idinkii anna waa ku imaanayaa.
Haa, insha Allah. Insha Allah dumaashi.
Carruurta dibadda jirtay wax dhan waan u sheegaynaa.
Insha Allah.
Bal hadde waa kaasa.
Haye dumaashi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Tacsidana waa iska soo gabagabaynaynaa.
Haa. Waan ka wada hadlaynaa insha Allah.
Aye.
Haye.
Saasaan isku ognahay.
Haye, khayr badan aniga.
Khayr insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Salaamo.
Waxa weeye cid walba waa dhimanaysa.
Haa. Haye, maca salaama.
Ma aha kaas.
Haye.
Oday haddaad ka sii baxaysa.
Haye.
Kaasaa.
Raas caseerahaas kamboonay rugteenu tahay, Afrika reedeheeda bari baan runtaa u degnaa. Oreedhi waa inaan ahaanaan ragiya haweyn, xumaanagu raagay raamahaas waa in lagu rogaa. Risastalaha sariig waa in lagu qodaa. Rabbiga waa inayhaynu tuugnaa u israadsanaa. Dhulkanaan joogna dhaqankiisu waa xun yahay, dhalintii waa kala dhaqaaqdoo dhibbaha ka dhacay, oo surwaalka bohowdadii dhaafay sidaa dhabtaa.
Timihiyaa dhabarka dhaaf oo dhegtaha u duuran oo sooshal baadho howranahayo dhawaaq ma jiro. Nolosha dhalanteeda ubaadkeenni waa ku dhuumay ee allow dhalinabadaadiigan ku dhowrane. Inuu qalad yahay qabiil maad u qaadataan, khasaaro inuu howna badahay maad u qaadataan, inuu qarankeeni dumahay maad u qaadataan, qaxootiinahan kanahay maad u qaadataan, inuu kuliina qarribahay maad u qaadataan. Oqoonka Nebi Muxamed oo qasah bahaynu nahay, oqoonka Nebi Muxamed oo qasah bahaynu nahay. Inuu diintiihii qarribahay maad u qaadataan, inuu qaar gahala yahay maad u qaadataan, ee inuu dadku nagu qoslaa maad u qaadataan. Qorshuhu waa naga habaabe allouhuna qaabo, qorshuhu waa naga